Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekada Maxamed waa mid ka mid a sheekooyinkii Sacuudiyaanku ay soo wariyeen waqtiyada hore dhacay, aadkan cajiibka. Waa ninkan la idhahdo Maxamed, hal wiil baa la dhashay oo ka yar oo la idhahdo Sacad. Isagii walaalkii Sacad oo keliya aabihii hooyadii dhaleen. Ninka la idhahdo Maxamed marka wuxuu waxaan soo caqliyaystay meel waxay deganayeen tuulo ah, tuulo yaroo yacni dad xoolo dhaqati degan yihiin, hal qabiil dadka degan ay yihiin, qabiilkaas hal oday uu u taliyo. Odaygaas unbaa meesha dee kaaba qabiilka ahoo laga dambeeyayo, la ixtiraamayo, sheekha qabiilka ah. Meeshu marka maadaamay ahayd meel tuulo ah, safaraa imaan jiray buu ninka la dhahdo Maxamed. Safaradaasi marka Maxamed iyo meel u dhow xaafadooda oo Maxamed awowi uu lahaan jiray bay kusoo degi jireen. Waa meel dhula oo bannaan oo suuqa tuulada ku taala.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Meeshan dhulka ee bannaan ee suuqa tuulada ku taala Maxamed awowgii baa lahaan jiray. Awowgaasi marka dhulkan uu iska haysan jiray oo mar alaala markii la gaadho waqtiga dadkan reer miigii ay wax meeshan tuulada ay dad safara wata yimaadaan, yacni qaafilay dhahaan iyagu dadka awr fara badan oo isla socda hal mar markay timaado, mathalan safar uma dhahaan, inaguna af Soomaali ahaan safar uma dhihi jirnay. Safarkii baa yimid, safarkii baa baxay, safar baa maqan, safar baa la sugayaa. Safarkani markaa iyagoo qaafilay dhahdaan waxaa israacaya dad adugu hadday rabaan dee 50 ruux camal oo 50 awr wata. Waxay ka safrayaan mathalan Sacuudiga, Suuriya alaab ka soo qaadayaan, ama waxay ka safrayaan Sacuudiga, waxay tegayaan markaa Urdun, ama waxay tegayaan Falastiin, adu meelahaas dee ardu Sham bay kasoo qaadanayaan alaab. Safarkaasi marka xilliga uu imanayo waa lagu tashan jiray. Tuuladuu imani, barxaddan Maxamed uu leeyahay, Maxamed aabihii uu leeyahay, Maxamed aabihii waxaa la idhahdaa Khalaf. Khalaf barxadooda, ninkan la idhahdo Khalaf aabihii buu ka dhaxlay barxadani baa xoolahan la keenaya, halkaasaa lagu iibinaya. Dadkan marka tuuladan degani iyo eriyada tuulooyinka ku yaaloo dhan waxay heshiis ku yihiin tuulo walba isbuuc bay leedahay. Yacni bishu soo ma aha 4 wiig, tuulo kasta wiig bay iska leedahay. Isbuucan waa tuuladan, isbuuca ku xigana waa tuulada kale, si yacni dadka reer miyiga ahaa ay hal meel u aadaan, ay wax uga soo gataan, oo tuuladaas dadka degani ay suuq fiican u helaan, oo dadka tuuladaas degan dhaqaale fiican uu usoo galo, oo dadkii alaabta watayna si fiican looga gato. Tuulooyinka iyo reer miyiga iyo qabiilada meeshan degan waxay heshiis ku yihiin qabiil walba bishii inay hal isbuuc iyagu ay suuqa leeyihiin. Ninka la yidhaahdo marka Maxamed iyo tuuladooda bishii hal wiig bay ku leeyihiin suuqa. Suuqa shahriga la yidhahdaa. Marka tuuladan dhan iyo dadka jooga iyo safarka iyo kuwa dhulkale iyo kuwa tuulada iska deganba waxay ku xisaabtamayaan bishaas. Yani ilaa hadda waqti xaadirkan, yani waqtiga sheekadan ay dhacdo waa ilaa 100 iyo dhowr sano ka hor, laakiin hadda waqti xaadirkan caalamku uu ka jiraa suuqaas oo xaafadaha, mathalan magaalada caasimada oo kale, Istanbul oo kale mathalan, waxay leedahay xaafad kasta wiig bay waxay leedahay, maalin bay waxay leedahay suuqa Axadda, suuqa Sabtida, saas oo kale. Xaafadaas marka suuqeedu uu Nairobi xataa suuq noocaas oo kale ku yaala Soomaaliya, laakiin ma ku arag xaafadaha Muqdisho. Way fiicnaan lahayd in loo sameeyo xaafad kasta isbuuc in loo sameeyo, si dadka beeraleyda oo kale ay dalagooda usoo bandhigaan oo si fiican loogu gato. Dhalinyarada farsamada gacanta ku shaqeeya oo kale, gacmaha wax ku sameeya, muxuu ahaaye, ama wax toltolo dumaha gabdhahoo kale, ama xataa wiilasha wax sameeya, dadka farsamada gacanta ku shaqeysta, suuqaqaas oo kale dhiirigeliya. Sidoo kale suuqa noocaasi wuxuu dhiirigelin lahaa haddii wadankeena laga hirgeliyo dadka beeraleyda ah oo dalagooda wiigaas soo bandhigi lahaayeen. Mathalan Kaaraan, magaalada Muqdisho oo kale, haddii laga hirgeliyo maalin Kaaraan baale, maalin Hodan, maalin Waaberi, saasaa la dhihi lahaa. Almuhim, sheekadiiba soniga ka baxay dee, sorry, iska raali noqda. Warbadnida, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iska warbadna igu wata saas, dhib ma lehe. Ninkan la idhaahdo Maxamed tuuladoodu waxay lahayd wiig. Wiigaas safarku markay yimaadaan waxay imanayaan dhulkii Maxamed iyo ninkan la idhaahdo Khalaf oo Maxamed aabihii iyo wuxuu kiraysanayaa marka dhulkiisa. Isagu dukaanna male, waxba male, laakiin dhul weyn oo bannaan oo suuqa ku yaalla uu leeyahay. Safarada dhan halkaasaa la keenaya, qof walba awrkiisa siduu usoo wada bartaasu soo fadhiisinaya. Wuxuu joogayaa qof walba marka 5 beri.
6 beri, 4 beri, qof kasta intay alaabta kaga dhammaato. Qof walba inta beri ee meeshaas uu ku ganacsanayo, alaabtiisa iibsanayo, meesha kiruu ka qaadayaa odaygan ah Maxamed aabihii. Halkaasay reerkan Maxamed iyo aabahoodii waxay ka samayn jireen dhaqaalo. Bishii waa hal mar marka, laakiin bishii halka mar lacagtan ay safraha ka qaadaan bay bishu intay dhammaanayso dhan dee ay isku dabarayaanoo reer waxay ahaayeen iska wanaagsan. Ninkan la yidhahdo marka Khalaf aabihii baa dhulka lahaan jiray. Khalaf aabihii wuu dhintay, odaygii qabiilkan ugaaska uu ahaan jirayna wuu dhintay, wiilkiisiibaa ugaasnimadii dhaxlay oo mid dulmi badan oo daalima ah. Ninkii dhaxlay marka ugaasnimada wuxuu damcay uun ninkan dhulka kirkiraysanaya inuu ka qaato dhulkan. Wuxuu isku dayay marka inuu yidhaahdo, "Iga iibi, dhowr waxaan ku siinayaa lacagoo liirooyin," wixii dee waqtiyadii hore shaqayn jirtay, lacagtii yarada ee shilimada dahabkaa ahayd, 2 shilin, 3 shilin, waxsaasaan ku siinaya, oo dee markaas yani lacag fiican ahayd. Wuu diido, wuxuu ihi, "Dhul baaban haystaa ii irmaano ii shaqaynaya oo bil kasta lacag ii dhalaya, markaan dhulkayga iibsado lacagta soo iga dhammaan mayso?" May, wuxuu yihi, "Ganacsi baad ku samaysanaysaa." Inuu u caqliyo isku dayo, wuu diido, wuxuu ihi, "May, anu dhulkaygaan kiraysanayaa, ma rabo lacag." Odayga wuu fikiray, wuu fikiray, dhul buu samaystay marka geeskii Maxamed uu ku lahaa dhulka mooyeen, tuulada geeskeedii kale isaguna dhulka salaxdu ka samaysta. Wuxuu yihi, "Safraha dhan bartan ha iskugu yimaadaan." Suuqana marka suuq qadiima ah oo weligii la isugu imaan jiray, oo Maxamedkana suuqan wuxuu ka dhaxlay aabihii. Dadkii way diideen, "Anigu meeshaan ma rabnay," dheheen, "halkanaan baranay oon rabnaa. Midda kale meeshani waa meel u dhow suuqoo dhan oo dadka tuuladoo dhan ay hal mar iskugu wada imanayaan." Ninkii ciil baa qabtay, wuxuu isiri uun ninkan seed dhulka uga qaadaa. Wuxuu kusoo meeraysta, mar wuu carqaladeeyaa, mar lacagta wuxuu yirahdaa keen, mar wuxuu yirahdaa magaaladaad fowdo ka wada, sheekha kama amar qaadanaysid, qofku waa inuu ugaaskiisa ka amar qaato, mar wuxuu yirahdaa dhulka iga gad. Ninkii Maxamed aabihii ahay Khalaf ahaa wuu diiday marka, miimku ugu joogsaday, wuu diiday inuu lacag ka qaato, inuu cagajuglayntiisa, gebgebtiisa waxba wuu u bixi waayo. Ninkan yare la dhahdo Maxamed marka wuxuu yidhi, aniga iyo walaalkay Sacad markaan soo waaweynaanaynu soo gaadhnay meelaha 8 jir, 9 jir, 10 jir, waxa ay dee soo caqliyaysteen, waxaanu arki jirnay buuri aabbahay oo magaalada markay casuumad ka jirtay aan la marti qaadayn oo loo yeedhin, oo guriga ugaaska marka la isugu imanaya aan loo yeedhin, oo haddii la tashanaya aan talada lagu soo darayn, oo hadday abaar dhacdo, haddii la guurayo, hadday xoolaha dadka ka dhinta, waxba tala dhan aan lagu soo darsanayn. Iyagu maadaamay suuq leeyihiin reerkan, marka dadka aan guurin ee tuulada sida rasmiga u degan bay kamid ahaayeen. Ninkii wuxuu yidhi marka xilli aniguna aan 13 jir ahay, walaalkiisii yaraana uu 11 jir yahay, baa waxaa dhacday hameen buu aabahay iman waaye. Markuu aaba iman waayey bay igu tiri buu yidhi hooyo, marka waxaan rabaa ordayo oo aabihiin soo raadiya. Maantoo kale waa maalintii ugu dambeysay, wuxuu yidhi, dadku suuqa ay ka tegayeen, ay ka dhamaanayeen, yacni ma suuqii iyo wixii buu hagaajinayaa. Marka suuqa dadku ay soo socdaanna wuu sii hagaajin jiray, dhagaxa iyo qashinka waxaasuu kasii guri jiray, oo meesha dee meel sallaxan oo nadiif uu ka dhigi jiray si awr kasta loo fadhiisan karo. Markay safruhu tagaana qashinka iyo waxaa lagaga tegay waxaasoo dhan buu ka hagaajin jiray. Waxay tiri marka shaqadii wixii baa malaha ku batay, ma hawshii baa ku dheeratay, bal orday oo Sacad iyo Maxamed oo aabihiin doona. Waanu soo baxnay, wuxuu ihi meeshii dhulkaygii baanu nimid. Dhulkii markaan saas u nimid, aabaheena wuxuu ihi saas dhulka u yaallo afgembi afgembi u jiifa baanu u nimid. "Aaba, maxaa kugu dhacay? Miyuu suuxsan yahay? Miyuu kufay? Maxaa ku dhacay? Awr maa ku istaagay?" Wax saasaan isnira. Wuxuu yiri dee waxaan aragnay aabo oo aan dhaqdhaqaaqaynin oon hadlaynin, dhiig badan uu ku agdaadsan yahay. Weligay wuxuu yidhi qof meeda ma arkin oo qof la dilay ma arkin, qof in la dilay iyo waxaas baan maqlay uun, qof la dilay ma arkin, qof dhiigaya dhiig ruux bini aadanana ma arkin, xoolo la qalaya dhiigood ma ahani. Aniga walaalkay wuxuu marka waan isku khalkhalnay, waan naxnay, waan qaylinay, aad baan u qaylinay. Eeriyadii dadkii ka agdhawaa tuulada baa iskugu yimid ilmahan yare meesha ka qaylinaya. Waxaa la arkay ilmihii aabahood oo meesha yaala. Ilmihii aabahood meesha waa laga soo qaaday. Nin waxaa joogay buuri marka tuulada la yidhahdo Xakiim oo dhakhtara, daawo dhireed iyo waxbuu dadka ku daweeyaa. Gurigiisa wuxuu u yahay dhakhtar qof kastoo xanuunsaday, qof kastoo wax ku dhacay, yani gurigiisa wuxuu yahay isbitaal, isaguna waa doctoorkii. Xakiim baa marka magaciisa la yidhahdaa, yani doctoor ahaan booska doctoorku magaca Xakiimku ku jiray. Marka waqtigaas Xakiimkii gurigiisa la geeyey. Ninkii doctoorkaa saasuu u fiirfiiriyey, wuxuu qofkan wuu dhintay, mar hore uu dhintay, oday gurigiisii geeyey, dee hala aaso uune meesha. Wuxuu marka aabahay laga qaaday meydkiisa waxaan kasoo qaaday buu anigu marka kiish yaroo halkan aabahay guntiga ugu xirnaayo lacag shilimaada ay ugu jirtay. Lacagtii iyo macalaa kiishkii yaraa baan soo qaaday. Waxaa la yidhi marka waxaa laga yaabaa dad waxaa jira tuugo ahoo xilliyadaas dee aad u jiray, waa xilliyadii hore Carabta xoolaha kala dhici jireen, dadka qutaac daraq, dadka intay jidadka u istaagaan oy dadka dilaan, ay safraha xataa alaabaha wata intay dadka dilaan ay safarka dhan alaabta ka qaadan jireen.
Waxaa laga yaabaa niman shufto ah iyo balaayadan dadka jidka u istaagta inay ninka ay ogaayeen inuu meeshan lacag iyo wax ka qaato, lacagtiisii waxaas dee inay ku dileen baa laga yaabaa, lacag inay u malaynayeen baa laga yaabaa. Kolley dee waxaa dilay uun tuugo. Wuxuu yidhi tuugaa dilay, tuugaa dilay in la leeyahay anigu waan maqlaa. Lacagtii aabbahay iyo kiishkiisa yaree ka dhacday markii meydkiisa la qaadayna dadka ma tusayo, ma dhahayo waabata aabbahay lacagtiisa iyo tuugada dilaysa maxay tahay. Habeenkii o dhan wuxuu yidhi xaafadeedii way isku buuqsanay, dad baa noo yimid, hooyaday way oyday, way qaracantay. Wuxuu yidhi annagii waan barooranay, waan oynay. Maalinkii dambe aaskii wixii uu dhammaaday, subaxii dambe baan hooyadii wuxuu kiishka u dhiiban kuuri meeshii aabba meydkiisa laga soo qaadayay baan kiishkan yarna ka soo qaaday. Way yaabtay, waxay tiri waa aabbaha kiishkiisii lacagtu ugu jirtay. Qodaaco daraq marka ma dilin, waxaan u malaynayaa, ma hubee, inuu dilay ninkan tuulada haysta ee ugaaska ah waye, isaga iyo dad uu usoo diray un weeyaan. Kolley ma garanayo, wallaahi ma garanayo. Ninkan marka Maxamed waa 13 jir, cunuga kalena waa 11 jir. Wuxuu yidhi tacsidii ayadoon dhammaaninba oo saddexdii beree tacsidii uun lagu guda jiro, hooyadeyna markaan lacagtii u dhiibay dee zaa'id ay u shakaday, tiri dadka jidgooyada u dhiga ma dilin ninkan, shaqana kuma laha, sababtoo qof tuugo intuu qof dilay lacag meel iska taale ka tegaya ma jire. Ninkan ugaaska ee qabiilka kolley iyo kolleyba cid usoo diray, isagaa yidhi marka dila, kadibna dee isaga unbaa la rabay in la dilo. Wuxuu yidhi ninkii ugaaska ahaa markaa xaafadeedii, wuxuu yidhi weli taxsidii ay ka jirto gabadha ninka uu ka dhintay ee Umu Maxameda iyo Sacad iyo Maxamedka yar caruurteedii gabadhaas ba hala iigu yeedho. Waanu baxnay, ninkii sheekha ahaa teendhadiisii dad fara badan ay ku jiraan baanu u tagnay. Wuxuu yidhi aabihiin wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin fiican, Ilaahay ha u naxariisto. Wuu ammaanay, wuu ammaanay. Hadda waa ninkuuna weligii marti qaadin, uuna weligii gurigiisa ugu yeedhin, uu weligiiba colka la ahaan jiray. Almuhim wuxuu yidhi maadaama idinku caruur tihiin, gabadhana qof gabadhoo dee qof dumara ay tahay, caruurtaaduna ay yaryar yihiin, dee dhulkiina iyo wax walba waa la idiin haynaya, wax idinka khasaaraya ma jiro. Mar allaale markay safruhu yimaadaan dhulka waa la idinka kiraynayaa, lacagta la idinka qaadaa, la idin siinaya, la idinku soo wareejinaya. Idinkoo gurigiina iska jooga bay lacagtiina gurigiina idinku imaanaysaa, idinkoon waxba dadaal iyo juhdi iyo suuqa inaad soo dhex gashaan aan samaynin. Adna qof dumaraa tahay, ciyaalkana way yaryar yihiin. Wuxuu yidhi marka anigaa hadlayoo Maxamedkaa marka weyn anigaa hadlayoo waxaan ku yidhi anigu waxaan rabaa inaan anagu aan lacagteeda iyo wax iyaga maamulano, waan maamulan karnaa, anagu dad waaweyn baan nahay. Wuxuu yidhi meesha oo dadka waaweyn ay ka hadlayaan ciyaal inay ka hadlaan waa qalad. Ciyaalka yaryarka waxaa la rabaa dadka waaweyn inay ixtiraamaan. Dadka waaweyn baaba xataa sheekha ixtiraama. Ma sheekhaaga doonaysa inaad caasididood la timaadid hadda muxuu ahaaye amar aan cajiib iyo wax cusub iyo waxaan horey loo aragiyo shib? Wuxuu yidhi waa iska aamusa. Marka dadka oo dhan waa inay soo wada fiiriyeen. Hooyadiina waxay tiri ina marya gurigeyni waynu aadanay, haye sheekh saad ku talisid bay noqoni. Gurigay baan iskaga soo noqonay aniga walaalkii hooyaday. Waan fahnay. Marka waxaan dhahnay ninkana aabahaya dilay, sababtoo ah 3 beriba kama soo wareegin xilliguu dhintay qofkii meesha iska lahaay. Maxay tahay waxaan uu ka hadlay iyo dhul baan idiin kiraynaya iyo lacagta gurigiina lacag iyo waxaan uu ka hadlaya maxay tahay? Bal ugu yaraan wiig, 2 wiig xataa muu u kaadiye, bil muu aamusnaado. Gurigaygii baa nimid, gurigii baan iska joognay. Wuxuu ihi aabahay dee dhulka lacag fiican buu ku kiraysan jiray, lacag baan iska haysanay. Marka hooyaday noo haysay lacagtii baan iska isticmaalaynay. Waxaa la gaadhay bisha dhammaadkeedii, safaradii baa yimid. Safarkii lacagtii baa laga qaaday, lacagtii weliba waa lagu kordhiyey. Waxaa la yidhi meesha way isbedeshay, ninkii meesha iska lahaa ma joogo, sheekhaa ka mas-uula. Sheekhii baa dad usoo diray, sheekhu waa kaaba qabiilkii, kaaba qabiilkaa dad usoo diray. Meeshii waxaa lagu yiri qof walba intii uu awal hore ku kiraysan jiray malaha dee in saddex meeloodoo meel camala baa kor loo dallacay baa lagu yiri kirada aad meesha ku deganaanaysaan, intaad alaabta ku iibsanaysaan. Dadkii dee sidii bay ku aqbaleen. Suuqa waa suuqay dadkan u baahan yihiin inay ka maarmayn. Sidii bay ku aqbaleen, waa la kireeyey, dadkii way tegeen, suuqii waa lagu kala dhammaaday, safarkii way dhammaadeen. Bisha dambaa la sugay haddana safarka imanaya. Cid lacag noo soo wadiya, cid lacagna siinaysana malaha. Waxay dhahan walaalkii waan israacnay. Waxaan ku dhahay ninkii sheekh ahaa ee lahaa alaabtiina idiin imaanaysa, lacagta gurigiina idinku imaanaysa, ina mar sacado aan aadnay. Waan aadnay, niman baa u jooga marka ninka oo gurigiisa banaankiisa iyo iridka iyo taaganoo dad baa u shaqeeyo. Qof oo markasta la iskaga geli kara ma aha, waa inay dadkaasi ku ogolaadaan markaad gelaysid. Waxaan dhahnay sheekhaan rabnaa. Wuxuu yidhi sheekha dad baa u jooga, marti baa u joogta, dad qabiil hebela, qabiilo meel kale ka timid, tuulo kale dad ka yimid, ilmo yaryar, waxaas meeshan loogama baahna. Sheekhaa idin yeedho, hadduu sheekhu idin yeedho uu qof idin soo diro waad imaan kartaan, haddii kale yaa idinku yidhi maada socda waryaa baxa. Ma baxayna annaka, lacagteedii baan rabnaa, lacagteedii buu sheekhu naga haystaa. Wuxuu yidhi dadka way noo hanjaban, waxay dhahen waan idin garaacaynaa wallaahi, lacagta ka sheekaynaysaan maxay tahay? Socda gurigiinni aada. Hadduu sheekhana lacag idiin hayo ama wax uu idiin hayo isagaa idiin imani ama qof uu idiin soo diri.
Ama qof baa laydinku soo dhiibi. Socda, gurigiini aada. Gurigii baan iska soo aadnay, hooyadeen baan u waranay. Waxay tiri markaa aabihiin la dilay een arkay lacagtii uu watay, meeshii meydkiisa laga qaaday, lacagtii laga soo qaaday aad ii dhiibteen baan fahmay. Dhulkaasna saasuu ku tegey, ninkaa dhintay dhiiggiisiina saasuu ku tegey. Dee khalaas, saasuun iskaga samra. Mar dambana ninkaa ha u tegina, lafihiina inuu idin dilo baan ka baqayaa, waan idin baqayaa. Ninkaa ha u tegina, dhul baa naga maqan, waxba ha dhihina. Muddaan iska joogna, wuxuu yihi sanad baan nolol fiican ku noolayn oo lacagtii aabahay markuu dhulkan kirkireynaya aan haysanay, dee uu nooga dhintay, hooyaday haysay, baan iska biilanayno, iska yaryaraysanayna, waan iska yaryaraysanayna. Dadka dariska iyo dadka tuuladoo dhan nama jecla, maadaamoo ninkan tuulada ka taliya uu aabahay necbaa, dadkuna waybana necbaayeenba. Aabahay markuu noolaa namay jeclin oo si fiican dadka dariska iskuma warwareegno, isma dhexgalno, nalama casuumo. Hadduu qof dhintay, hadduu aroos jiro, waxba tuulada xafladaha iyo munaasabadaha ka jira ma dhexgalno. Hal reer oon darisnahay bes baan isdhexgalnaa. Halkaa reer waxaa u joogta buuri Maxamed gabadh yaroo. Markaa wuxuu yidhi aniga wax yar walaalkay Sacad meelahan la eego, in yar iga yar gabadhaa yar. Wuxuu yidhi marka saa'id baaban u jeclahayba, jacayl dee caruurnimo ahaaban u qabaa. Hooyadii baan u sheegay, waxaan ku yidhi gabadhaa yartaa ma ujeedaa, markay weynaato, Khadiija la dhahaa gabadha, gabadhaa yar Khadiija markay weynaato anaa guursanayo, ogow, hooyadeed u sheeg, ani waa inay ii joogtaa, anaa rabo, qof kale yaan la siinin. Hooyadii waxay tiri way igu qasasho, bal weynow bay tiri horta, insha Allah weynow, markaad weynaatid insha Allah markaasaan ku siin doona. Gabadhaa yar Khadiija hooyadeed baa marmar wuxuu hooyadii u imaan jirtay, marmar bay raashin bisil iyo waxbay noo keeni jirtay marmar. Dadka kale tuulada shaqa iskuma lihin. Sanad kadib lacagteedii wuxuu way dhammaatay, eber baan soo istaagnay. Hooyaday way noo yeedhay, waxay tiri wiilasheediio, hadduu wiilal waaweyn baad tihiin, caqli baad leedihiin, waxbaad kala garanaysaan, inoo shaqeeya, shilin lacaga ma haysano. Sanadkaas soo 12 bilood maaha, 12 safar baa yimid buuri dhulkaygii. Lacag baa laga qaadaa, weliba lacagtii lacag in lagu daray baanu ogaanay. Ninkii lalahaa waxbuu sheekhiyo qabiilkan u taliyaa iyo dadkiisii iyo wiilashiisii baa iska qaata. Sheekhan iyo wiilashiisa waa dad dulmi badan, dadka tuuladoo dhanna de isagay u hoggaansan yihiin, ka baqaan, ka cabsadaanba amarkiisa maana amar kale meesha kama shaqaynayo. Wuxuu dulmiyo wuu dulman yahay. Qofku isagu uu u gargaaru damcay inuu u gargaarana, kaas unbaa loo gargaari. Xoolaha iyagii wuxuu yidhi saasaa loo qaadanaya, annagii agoontayo saas u eegin, hal qof oo hadli karo dhihi carruurtan agoontaa wuxuu sii sheekhow ma jiro. Hooyaday waxay nagu tiri marka shaqaysta, shaqo waa inaad raadsataan. Haye, maxaan ka shaqaysanaa, maxaan ka shaqaysanaa? Shaqa ma garanay anagu. Wuxuu xoola ma lihin. Dadka magaaladan degan, meeshan tuulada waaba tuulo yaroo dad oo hal qabiile ay degaan oo iska reer guuraa ah. Marna way guuraan, marka xilliga doogaadahoo kalena way soo buuxsantaa, xilliga abaarahana waa laga wada guuraa. Dadka xoolo leeyihin saasay u guurguuraan. Wuxuu anagu ma guurna marka, xoolo ma lihin, xoolaha iyagu dhulkaasu ahaa, dhulkiina ninkanaa naga dhacay. Hooyo waxay tiri marka suuqaa tegaysaan, wax uun ka shaqeeya oo shaqo inuu raadiyo oo wax uun sameeya. Wuxuu waan fikirnay, waan fikirnay, shaqaa raadinay. Waxaa jiray buuri ceel laga soo dhaansado, ceelka tuulada ay ka cabta ah oo xooluhuna ka cabaan, reer miyiga kale xoolahooduna ka cabaan, magaaladana ay ka cabto. Magaalada ceelku wuxuu u jiraa 30 daqiiqa meelahaas oo socda buu u jiraa, marka cabaar buu u jiraa dee inuu xogaa ah. Waxaan ku fikiray buu yidhi marka saan u warwareegaynay meelaha ayaan u warwareegaynay, wuxuu shaqo aanu u raadinay annagoo shaqana la baa waxaan arkay buu yidhi marka nin Marsuuq la yidhaahdo tuulo kale ka yimaadaa, marmar wuxuu iman jiray tuuladayada xilliga wiigga aan anaku leenahay, muxuu ahaa, ganacsiga ee dadka tuulooyinka kale reer miyigu ay tuuladeeda isugu imanayaan. Nin baa yimaada tuuladayada. Ninkaasi marka wuxuu sameeyaa, wuxuu yidhi wuuna soo salaami jiray oo aabbahay bay isku fiicnaan jireen. Ninkaasi marka wuuna soo salaamaa, marmar buuna soo salaamaa, wuu naga warhayaa, see tihiin. Yacni tuulada hadduu yimaado nagama tago isagoo na soo booqanin, oo aabahay bay aad isugu fiicnaan jireen. Ninkiiban wuxuu yidhi anugu u calaacali, waxaan ku adeero, wananka shaqaan rabnaa, waxaan cuno ma haysano, dhulkaygii waana laga dhacay, waxba ma qabsan karno, waxba ma haysan. Ninka wuxuu waa qabiil kale, tuulo kale ka yimid. Sheekhan iyo qabiilkiisan uu dulminayo afaarahan kama hadli karo, marka shaqo iskuma leh. Yacni qabiilkayga maxaa kaa galay buu ku dhihi hadduu rabo. Ninka wuxuu yidhi anaa fikrad kuu hayee, ceelka magaalada cabaarka u jira biyo kasoo qaado, kasoo daldala, dadka tuulada u keena, dadka ama inay ceelka aadaan ka waxsanaya ama mashquulsan, dadka dukaamada loo kale, dadka ganacsiyada leh, inay ceelka maanta dhan usii socdaan, ay kasoo socdaan, ay biyo soo dhaamiyaan iyo waxaas diidaya, guryahooda biyaha ugu keena. Biyaad idinku magaalada keenaysaan, qofkii u baahan baad biyahaas u shubaysaan, lacag baad ka qaadaysaan. Waaba shaqo yaroo fiican. Wuxuu yidhi sidii baan yeelnay annagu. Wuxuu marka faras ma haysano, dameer xataa ma lihin, waxba mali, awr ma lihin, wax aan leenahay ma jiro. Aniga walaalkay ceelkaan aadnaa, wuxuu biyaha tunkaygaan kusoo qaadnaa, dadkaanu ka gadnaa, haddana waan noqonaa, sii soco, haddana soo soco, haddana. Wuxuu yiri dee anigu wuxuu yiri biyaha ugu badan anaa dhaamin jiray, Xoog meedhan baaba noqday hadda, waama dhismay, sida militariga camal baaba noqday. Saan marna usii socday, marna usoo socday, marna biyo usoo qaaday, marna ceelka dee waxaan lagu soo dhuraya dawliskii waxaan aan usoo jiiday. Anigana wuxuu nin waxaaba noqdayba dee gebigiisoo weynoo xoog meedhana. Kadib baa waxaan helay buuri marka dad u baahan wax xoolo u raaca adhi. Anigii raaci baan noqday. Wiilkii Sacadna waxaan ku idhi, adigu biyahan dhaami, oo maalinkii dee shan qof, lix qof hadad biyo u geysid, waxoogaa yaro shilmaada laga helaya. Shilmaadka baan hooyo siinaynaa, waxna way noo ururini, oo markii dee maalinkan waxba soo weynay dib noogu dhigi, waxa kalena waxay noogu soo iibini raashin. Wuxuu jirtay hooyana gurigay joogtaa, labadeeduna banaankan wax ka keenaayo, waan isku filnaanay. Raaci baa noqday anigii ariga tuulooyinkoo dhan, tuulada arigeeda inta la iskugu kay darada, dadka aanan rabin inay carruurtooda adhi raacaan, dadkaan carruur haysanin oo kale baan u raaci jiray adhiyaha. Walaalkayna biyihii buu dhaamin jiray. Wuxuu yidhi marka gabadhii yaradeen jeclaa way soo weynaatay, anigii waan soo weynaaday, 19 sanaa soo gaadhay. Gabadha Khadiija wuxuu soo weynaatay. Markay soo weynaataba gabadha yarad wuxuu way soo qurux badnaataa. Markasta hooyadii waxaan dhahaa, gabadhaa waan jeclahay, reerkooda iigu sheeg, gabadha ii doon, in layga guursadaan ka baqayaa. Hooyadii wuxuu mar walba waxay tirahdaa, insha Allah, insha Allah, dad Ilaahay calaf kuugu daray lagaama guursanayo. Ilan gabadha marka la doonanayo dahab baa la siiyaa, meher baa la iska rabaa, xoolaa la rabaa. Inagu wuxuu yidhi qaraabo ma lihin oo tuuladan cidba nooma degana, wax qaraabo tuulada noo degan male, xoolana ma haysano, yaa gabadha ina siinaya? Marka gabadha waan jeclahay, hooyo Khadiijo waan jeclahay, in layga guursadaan ka baqaya. Gabadha wuxuu soo weynaatay marka 16 jir meelahaas weeyaan. Anigana wuxuu yidhi nin weyn baan ilaa 19 jira. Anigii wuxuu marka saan u walwalayay uun ee nusulaha gabadha armaa lagaa guursadaa, gabadhi lacagaan ku doontana ma haysto, waana jeclahay, in layga guursadaan ka baqaya. 20 jir baa noqday. Gabadhii way soo weynaatay, 17 jir meelahaasay noqotay. Wuxuu yidhi anigu adhigii tuulada la joogo meel buura oo tuulada cabaar u jirta adhigii ku ilaalinaya, mid dadkii tuulada kamid oo dhalinyaradii ha ii yimaado, waryaahe, war ma haysidee Maxamedow, maxaa dhacay? Ma ogid miyaa Khadiijo in la guursanayo? Ma ogi. Wuxuu yidhi intaan naxayn buurta kasoo dhici gaadhin naxdin darteed baan ku yidhi, ma ogi, yaa guursanaya? Wuxuu yidhi nin magaalo yaro weyn oo tuuladeeda ka weyn ka yimid oo adeerkeed uu dhalay oo waayo hore tuuladaa intuu aaday ganacsi iyo waxloo ladanoo lacag haysta dee. Wuxuu aniga iga weyn oo nin waxoogaa dhalinyaro, laakiin aniga iga weyn ah, ilaa dhowr iyo 20 jira baa soo doontay oo ninkaasaa la siinaya. Wuxuu yidhi aniga indhihii baa imadoobaaday dee, waa naxay. Xilligii baan adhiga intaan soo kaxay, galab bay ahayd, oon tuulada duleedkeeda keenay oon kasoo tegey baa waxaan imid gurigayagii anoon si fiican indhaha wax uga arkaynin dee, welwel iyo naxdin. Hooyadii baan ku calacalay, ku ooyey, meeqa sanaan ku lahaa Khadiijo ii doon, nin baa soo doontay baa la yidhi, in la guursadaan ka baqaya, ninka intaan la siinin hadda ii doon. Hooyadii waxay tiri marka waxaan ku doona waxba ma hayno dee, maxaan dadka ma af maran baan la hortagnaa, xoolo ma haysano, waxba ma haysano, wax magac iyo mansab ma lihin, dadka tuulada ugu masaakiinsan baan nahay. Haddana dadka tuulada way bari necib xarsh bay noo qabaanba dhammaantood, sheekhanana necebo nagu diray, waa dad la dulmiyey, laakiin dulmi baa nagu neceb yahay. Hooyaday waxay tiri bal beri baynu eegaynaa xaaladda oo insha Allah berri baan dee anoo iyadoo ani uun ii qancinaysa, dadkan waxay la hortagtaba ma garanayse. Waxay tiri berri baan ogaan bal gabadha ninka in la siiyey iyo in la siin rabo. Haddii la siiyey oo gabadha ninka intuu soo doontay la siiyey, war kale ma jiro dee, waaba la bixiyey, gabadh la bixiyey oo la doonan nin kale lama siinayo, laakiin berri baan ka wardooni. Waa yahay. Wuxuu habeenkii baan seexdaaba anigii walbahaar walwal saan u fikirayay, salaadii baan soo kacay. Tuulada waxaa ku yaalla buuri marka bartankeeda meel, yacni tuulada dhex faras magaalaha magaaladoo kale meel ah, alwaax weyn baa wuxuu yidhi ku dhegan meel sida boodhkii oo kale ah. Subax walba qof oo uu u xil saaray ninkan tuulada u taliya kaaba qabiilkiihi baa boodhkaa wuxuu kusoo qoraa waxa tuulada ka jira, aroos hadduu jiro, hadduu qof dhinto, tacsi hadday jirto, haddii la tashanayo, haddii guriga sheekha la isugu, yacni Twitter dee, Twitterkii tuuladu ahaa alwaaxaasi. Wax alaale wixii tuulada ka dhacaya maanta salaadii alwaaxaasa lagu qoraya. Qof kasta markuu soo baxo gurigiisa kasoo baxo, suuqa soo aadu, meelahan marmaraya saanta usoo baxo, wuu arkayaa. Marka qofkii war u baahana gurigiisa intuu kasoo kale alwaaxa aadaya, wixii maanta lasoo dhejiyay buu arkaya. Marka bal waxa jira. Anigu wuxuu yidhi salaadii baan soo kalahay, alwaaxii baan ku kala, waxaan is hadduu aroos jiro oo gabadha ninka la siiyey ama maanta dee khuduubadoodu ay dhacayso, alwaaxana lagu soo dhejin, yacni iclaan kasta alwaaxaasaa lagu soo qoraa. Waan orday. Wuxuu yidhi alwaaxii haddaan saas u tegay, mise waxaaba ku qoranba oo saaka la qoro la iclaamiyey Khadiijo iyo mid la idhaahdo Khaalid oo in adeerkeedoo magaalo kale ka yimid oo ninka weyne ganacsadaha ah arooskoodu inuu maanta dhacayo, galabta galabta inuu dhacayo, tuulada munaasabad aroos inay ka jirto. Anigii wuxuu yiri de aniga iska fadhiistay alwaaxa agtiisii dee, bilaa waxaan u fadhiistay si bilaa ma garanay lugahayga wax ku dhacay, waanoo fadhiistay umaasarka dhulka naxdin darteed.
Cabaar baan meesha ku walwalayay, waan iska soo noqday dee gurigaygaan iska imid. Hooyadii baan u sheegay, walaalkii hooyadii way iwaaniyeen, waxay dhaheen dee Ilaahay kuuma qorin, qof kala calaf loogu daray, khayr inayna ku ahayn baa laga yaabaa, iska samir. Hooyadii way iwaanisay, way iwaanisay, dee inaan samro way maxaan samayn karaaba, waan ku qasbanahay inaan samro, samir qasaba baan iska samray. Wuxuu yiri dee xoolaha unbaan adhigaas duurka markaan ku raacayo, duurashiyo buurihi iyo meelaha iyo saxarayoga unbaan keligay ku sheekaystaa un gabadhii yarada jeclaada ma la guursaday. Wuxuu yiri ninkii sheekh ahaa ee tuulada u talinayay baan waxaan u qaaday nacayb dee aan caadi ahayn, sababtoo ah xoolahaygii isagaa iga dhacay oo iga qaatay. Haddaan dhulkaygaas uu noo shaqayn lahaa ilaa berigii, dadka tuulada ugu khatarsan ee ugu lacag badan baan ahaan lahayn. Lacagteedii wuu naga qaatay. Waxaan sameeyey ma garanayo. Ninkaas haddaan dilo annagana waanala dili, iskama celin karno. Waa ninka qabiilka dhan u taliya, qabiilka dhan amarkiisa bas ay qaadanayaan. Qabiilka dhan inuu ninkana dulmeeyo way ogyihiin, way nagu fiirsanayaan. Waxaan sameeyey ma garanay. Wuxuu yidhi 3 beri markaan ciil la fikirayay baan maalintii kale go'aansaday inaan isku maqiiqa ninka oo intaan u tagaan ku idhahdo xoolaha iyagina sii, naartii Allaha ku geeyey, ahlu naar bata. Wuxuu hadda waan waaweynaan, aniga walaalkayn waa 17 jir, aniguna waxaan nin weynaa 20 jira. Wuxuu yidhi xilli subaxaa ninka gurigiisii aaday. Gurigiisii markaan aaday, kuwii waardiyayaasha ay igu yidhahdeen joog waree, xageed u socotaa? Sheekha maa qof kuu soo diray? Ballan maad leedahay? Maxay arnaga leexdaan ku yidhi, wallahi afkeeda ku dhufan xoog baan wuxuu nimankii kusoo dhaafay. Sheekhi halkan oo kala fadhiyo, dad badan dee meeshan ay u fadhiyaan, mar walba gurigiisa la iskugu tagaayo, lagu shiraayo, lagu buuqaa. Yaan wuxuu yidhi halkaas oo kale intaan istaagay baan ku buuqay, waxaan ku yidhi xoolaha iyagana sii, munaafiq baa tahay, Ilaahay kama baqaysid, xoolahayga baad naga qaadatay, daalin baa tahay, kow baan kaa siinay, haddii kale nasii xoolahayga aad naga dhacdo, nasii dhulkaygii waxaad cuntay intaasoo sano cunaysa kuuma haysanee, haddaan kaa rabaa dhulkaygii nasii. Wuxuu yidhi idhigayso waryaa, idhigayso, waa qaladkii koowaad eed qaladkani aad gashay, maadaama ooda qalad kala gelin oo nin fiicani uu ku dhalay, asxaan baan kuu samaynaya, meesha iskaga tag, haddii kale wallahi wuxuu yidhi waa lagu edbin, waad kibirsantay, wiil yaroo kibirsan baa tahay, adaa lagu edbin, adaa edeb u baahan. Wuxuu yidhi meesha aan qaylqayliyo waa la i qabtay. Jeel bay leedahay tuuladu marka lagu xidho wixii la afgaran waayey, wuxuu dee ninkani uu iska dhex arkaba jeel yaroo isaga gurigiisa, wuxuu yidhi meesha uu ku yaallo un gadaashiisa oo u dhow gurigiisa, jeelkii yaraabaa la igu riday. Marka waa la xidhay bidhi anigii, waxaa la yidhi ninkan wuu kibirsan yahay, hala garaaca, hala xidho. Waa la garaacay, jeelkii baa la igu riday. Anoo wuxuu yidhi meel dhula saas u jiifa, inta la itumay la itumay baa dee la igu dhex riday meel qolahoo la leeyahay waa jeel. Anoo iska jiifa unbaan maqlay buuri qof dumar oo ooyeysa codkeeda. Qofkan dumarkee ooyeysa codkeeda haddaan sii dhegeystay sii dhegeystay, waaba hooyaday codkeedii. Alla hooyaday maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi iridkaan soo istaagay, waxaan arkay marka hooyaday oo baryaysa nimankii waardiyaha ahaa ee ninkan sheekha waardiyaha u ahaayoo baryootamaysa oo le aan hal mar ninka sheekha u galo oo aan la soo hadlo, waan idin baryayaay, oo iyaguna diidan yihiin. Say hooyadii wuxuu u ooyeysay. Markaan arkay hooyadii oo ooyeysaan isin aniga haddaba maxaad faa'iiday? Hooyadana wataa sharaftii baad ka qaaday, wataa nimankan xunxun ee waardiyayaasha ay baryaysaa, ayaguna baryadeeda ma maqlayaan, waatana meeshanay ka barooranaysaa, hadda adigii waa lagu dili, waa lagu jajabiyey, ninkan xun tuulada inaad ugaba tagtid baa kugu dhaantay. Hooyadii wuxuu si meesha uga ooyeysay uga barooranaysay, way diiday inay tagto, iyagana way diideen inay u gasho. Ugu dambayn saacadiis duhurkii camal baa la fasaxay, way u gashay, way bariday ninkii, way bariday, hadda way bariday, lugahay qabsatay, waxay tiri waa wiil yar, waa dhalinyaro, wuu fudud yahay, wuu qaldan yahay, maanta bes iska cafi, qalad dambe ma galay hayuu yiri, anaa kuu soo daynaye, iska bax. Way iska tagtay hooyo. Albaabkii baa la iga soo furay. Wuxuu yidhi waa la isoo kaxeeyey dee, anoo saan la ii wado baa la ii keenay ninkii. Waryaa wuxuu yidhi dhegeyso, maanta waa qaladkii koowaad eed gasho, waxba hada laguma yeelin, waad ladan tahay. Qaladka labaad wallaahi madaxan kaa goynaya, cid iskaa weydiinaysana ma leh. Aniga soo ma ogid inaan sheekha qabiilka ahay? Soo ma ogid qofkii ani i aflagaadeeyey, qofkii amarkayga diido, qofkii madaxa igu soo tagay, yacni inaan madaxa ka goyn karo bilaa sabab? Halkaa ka bax, gurigiina tag. Qaladka labaad madaxaaga unbaa dhulka laga qaaday. Qaladkani waa kii koobaad, ka labaad yaa weylak, waad dhimanaysaa un. Wuxuu yidhi anagu dhulka saas u fiirinaya dee oo bahdilan, ilan hooyadii baa maanta dhan meesha ka baroranaysa. Wuxuu dhibka hooyadii soo gaadhay baan hadda ka xumahayba, ani jugta iyo xabsigan iyo waxaan maba ka xumi, waxa hooyadii soo gaadhay baan ka xumahay. Waxaan iska imiday gurigayagii. Hooyadii waxay tiri maad waalan tahay? Maxaa kugu dhacay? Xageed ku aragtay hal qof oo le qabiil dhan baan la dagaalamay? Qabiilka dhan iyo ninkan way isleeyihiin. Ninku wiilal fara badan buu dhalay, isaga iyo wiilashiisa waa daalimiin iyo ilmo adeeradii kulli qabiilka dhanba. Qabiilku waa wax daalimiin isaga u nacamlaynaya, wax ka cabsanayo, amarkiisa amar kale dul dhigi karin oo hadalkiisa hadal kusoo celin karin. Wuxuu yidhi aniga markaan iska aamusay, waxaa laigu yidhi qaladkani waa kii koowaad, ka labaad madaxa unbaa lagaa jaray, waa inaan Ninkaas iyo hadalkiisa iyo agtiisa xataa haddaan meel ku arko waa inaana fiirino. Wuxuu yidhi dhulka saas hadda aanu eega. 3 bilood marka la joogo, gabadhii Khadiijaha la guursaday oo la aroosay, oo anoo jajaban oo dilan oo wada jugtii la xanuunsanayo, wuxuu yidhi habeen kasta hooyaday walaalkay ay dhadhayaan jugtiida askaruhu ku dhufteen, xanuunkaas wuxuu yidhi la seexan la baan habeen dhan waxaan maqlayay mashxarada arooska, galbiska, wixii dhan baan maqlay. Ile meesha waa tuulo yar, waa la iswada maqlayaa. Markaasaan wuxuu yidhi iska ooyaa, ma xanuunka jidhka iga hayaan la ooyaa, mise waxaan la ooyaa xanuunka gabadhii aan jeclaaya la guursaday la iga galbisanayaan la ooyaa? Maxaan sameeya? Wuxuu aan iska samray. 3 bilood kadib gabadhii Khadiijo ahayd iyo ninkeediiba waxay kusoo noqdeen tuulada. Ma ogeyn buuri marka gabadhan Khadiijiya ninkeedoo la yidhaahdo Khaalid oo in adeerkeedii inay tuulada kusoo noqdeen. Khaalidku dadka tuuladan degan buu ahaan jiray. Yaraanteedii wuxuu waa isnaqaano, tuulada waan ku arki jiray, laakiin markanuu weynaaday magaalada kaluu aado si fiican iskuma naqaano, korka unbaan iska arki jirnay. Anigoo wuxuu ninkii xilli galaba la jooga adhi oo buurtii magaalada duleedkeeda ahayd ku raacaya adhigii unbaan arkay ninkii Khaalid ahayo soo socda. Wuxuu ihi buurta soo koraya. Anigii waan yaabay, qofka soo socda waa ayo? Khaalidkii soomaa. Waan eegay, waan eegay, markuu ii soo dhow buurta weli dusheeda imanin, laakiin dhinacayga uu usoo socdoon islehay muxuu rabaa talow, muxuu ku weydiinayaa, armuu og yahay gabadha Khadiijo la dhahay inaad jeclayd, muxuu talow ku weydiin rabaa, muxuu kaa rabaa? Ilaan waxaa laygu yidhi ani hal qalad haddaad gasho madaxaa lagaa goynayaa, qof inaan la dagaalamo rabee oo muran ma rabee, ninkani muxuu iga rabaa? Yaa rabbi, ninkani muxuu iga rabaa? Anoo lo wuxuu yidhi ninkii fiirinaya oo de anuu xaggeen joogaa buuri, buurta barta uu dhakada ugu sarreysaan taaganahay, isaguna uu soo socdo. Wuxuu buurtii uu soo korayo dhagax miyaa la rogmaday ninkii? Wuxuu wax ku dhacay ma garan, ninkoo sii dhacay unbaa marka buurtii ka dhacay oo buurta salkeeda usii galgalanayaba gabadh soo dhacayba buurtii. Khalaas, wuxuu aniga hadda waxaa lagu dhihi uun isagaa buurta kasoo tuuray. Waa la ogyahay Khadiijo inaad jecleed, Khaalidna waa la ogyahay Khadiijo inuu guursaday. Ninka hadduu dhinto, hadduu jajabo, wixii ku dhaco dembi oo dhan adaa korka lagaa saaray. Sheekhuna muxuu ballan qaaday? Qaladka labaad in madaxa la iga goynayo, madaxaygoo la gooyay unbaaba wuxuu ii sawirmay. Waa aniga walwalaye muddo dhowr daqiiqa ah wuxuu meeshii taagnaa. Waan soo orday marka, waan soo degay, buurtii baan kasoo degay. Meeshan wuxuu yidhi marka ninku buurtan waxaan malaha ma garanay, wax ka qaldan ma garanay, uu buurta kasoo koraya, anu aan taagano bidhaanta intuu arkay inbuu meeshii buurta kaga qumanayd unbuu iska soo aaday. Wuxuu yidhi meel qaldan bay ahayd, dhinac kale oo dhinac yara hagaagsan oo laga degi karo, laga soo kori karo baan ka degay. Wuxuu yidhi saasaan usoo wareegay, ninkii baan u imid. Ninkii oo dee intuu dhagaxyo madaxa ku dhuftay uu meel sare kasoo dhacay, jajabay, miyuu suuxay, miyuu dhintay, ma kala garanay. Wuxuu yidhi meeshan oo kale yaala, dhiigna uu saas u daadsan yahay. Aniga wuxuu yidhi aniga isku khalkhalay, ma taabanine, saa intaan u fiiriyey baan waxaan gartay ninkan inuu dhintay. Waan cararay marka, adhigeen waxaa la joogay dhan ma jirto, meeshii baan kaga soo tagay buurtii. Saan u orday baan wuxuu waxaan tagay magaaladii, waxaan tagay gurigaygii. Ninkii ahaa Sacad, wuxuu walaalkii Sacad buu iiga deganaa marka, nin degan buu ahaayo mar kasta wuxuu yidhi si wuxuu u dhaqmi jiray aad ani sida aan u dhaqmay iiga degan. Ninkii Sacad ahaa baan ku yidhi, Sacadoo, war ma haysid ninkii Khaalid ahaa oo aan igu soo socdo, wuxuu iga rabay iyo sababtuu igu soo socday ma garanayo, buur soo koraya, buurtii ka dhacay, ninkii oo meel yaalaan arkay, dhiig baa ka baxayo, de way ii dhamaatay, dee kurkaa saa la iiga jaraya, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi ina mari, waan soo fiirinaynaa. Oo dhinacii wuxuu yidhi tuulada markaan ka baxnay dhinacii buurta baanaan aadini si aanan looga shakinin, buurta soo dhinacaa maa halkaasoo kale aan wuxuu yidhi u baxnay. Tuulada markaan ka baxnay cabaar soconay, wuxuu yidhi haddana saan usoo wareegnay, buurtii baan tagnay, ninkii oo bartii uun yaallo, dhiiggina meeshii uun ku daadsan yahay. Wuxuu yidhi yaan layna fahmini oo yaan layna ogaanini, si tartiiba gurigiibaa tegi, gurigaan tegaynaa, wax yar ood qaadan kartid oo sahay, timir, wax uun biyo qaado, meesha iskaga carar, fako, xataa hooyo uma sheegayno. Kadib markaad adigu baxsatideed carartid, dee aad 2 saacadood camal sii maqnaatid, uu gobolku dhaco, xilligaa waaba xilli galaba. Markaasaan wuxuu yidhi anigu iska dhigayaa qof oo adhi iyo wax raadinayo meelahan marmaray, markaasaan iska dhigayaa qofkan inaan arkay, baxso adigu meesha iskaga carar. Wuxuu yidhi aniga isagii haddana dhinacaas aan kasoo wareegnay, dhinacii buurta tuulada ka jirtay weyn, haddana tuulada dhabarkeedaan kasoo galnay. Gurigii baan nimid. Gurigii markaan nimid wuxuu yidhi aniga ninka wax xidhxidhayna, waxaan qaado maradan, waxaan wixii wax lagu ridan jiray dee kiishashkii timir iyo wuxuu yidhi wax uu iigu ridayay sonkor iyo bay hooyo wuxuu yidhi saan usoo gashay qolka. Saan hooyo markay usoo gashay wuxuu yidhi gurigii saas u fiiriyay, anigu wuxuu waa naxsanahay oo isagu laftirkiisu wuu naxsan yahay. Hooyo waxaa ma oga, way iska dhaala cadaynaysaa, haye khayr, maxaa xilligan aaba adhigii, xilligan mad adhigii soo xaraysa, waxbay guriga ka qaatay. Wuxuu yidhi banaanka isaga baxday. Meeshan marka guriga qolka ahe ay seexdaan iyagu meel u dhowo halkan oo kale ahay wax ku karsadaan oo jikadooda. Wuxuu yidhi hooyo marka jikada iyo meelahan ay soo socotaay, dee shaqay xaafadda ka dhex qabsanaysaa. Waan soo baxay wuxuu yidhi marka Alaabtan inagoo bixinayna, hadday hooyo aragto way inaga shakine, daaqadan ka tuuraynaa. Daaqada markaan ka tuurno, inagoo caadi aan baxayna, guriga dhabarkiisaan alaabta ka qaadaynaa. Marka haye, waaye, haye, anaa bixi. In yar kadib wuxuu adna iga soo daba baxa. Alaabtii wuxuu daaqada ka tuurnay, waa wixii sahaydahay uu qaadan lahaa. Wuu baxay. In yar markuu sii socdaan, wuxuu yidhi ana markaan ka daba baxayay baan, wuxuu yidhi, hooyaday saa u eegayo. Markaasaan isiri, alla hooyadaa talo maanta maad ka tegaysaa? Ma laga yaabaa hooyadaa mar dambe inaad aragtid? Waxaa laga yaabaa in lagu soo qabto oo ninkaas dhintay dee adi laguu qabsado oo madaxa lagaa jaro, ilan waa la ogyahay Khaalid gabadha uu guursaday anigu inaan rabi jiray. Hooyadii baan isiri inaad mar dambe arkin baa laga yaabaa, bal hooyadaa habsii hal mar. Hooyadii baan wuxuu yidhi intaan habsiiye baan cabaar saas u haystay. Way yaabtay maamadii. War waa maxay? Maxaa dhacay hooy? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maya, waxa ma dhicin, waxa ma dhicin, hab kuma siin karo. Wuxuu yidhi dee ilin baan isku celinayaa, saasaan anigu u gargarinaya, naxdin, baqdin, walwal, hooyadii inaan ka tegayo. Maya, waxay tiri, hab waad isiin kartaa, khayr. May, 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 hab un baan ku siinaya. Wuxuu yidhi waan baxay. Marka khalaas, waxaan isleeyahay waa macasalaameyntii ugu dambeysay dee hooyadan, waxaa laga yaabaa inaad dib u arkine, bal hal mar uun si fiican hab u siisii. Wuxuu yidhi waan baxay. Ninkii sacadaha alaabtii buu qaaday dhinacii marka buurta iyo adhiga iyo ninka meeshuu ku dhintay mooyane dhinac kalaan ka baxnay. Haddana saanan usoo wareegnay. Wuxuu marka carar Marsuuq ninkii la odhan jiray oo nasoo booqan jiray marmar oo aabahay isku fiicnaan tuuladiisii tag buu yiri. Marsuuq tuuladiisii markaa tagto, wax yaroo shilmada guriga yaalay na wuxuu yidhi anuu isoo siiyey ninkani. Markaad Marsuuq tuuladiisii tagtid, waxaad ku tiraahdaa ganacsada inaan noqdaan rabaa, ganacsiga inaan bartaan rabaa, Marsuuqow inaan ku raacaan rabaa. Marsuuq wuxuu yidhi marka Shaam iyo meelahaas uu aadaa oo muxuu ahaa, mar wuxuu aadaa Qudus, mar wuxuu aadaa Dimashq, marba meel buu alaab ka keenaa. Waa nin ganacsada ah, ganacsado dee awr ku ganacsanaya weeyaan, lugihiisu meel kasta ku aadaa. Waxaad tidhaahdaa adaan ku raacayaa, adaan kula soconaya, waan kuu adeegayaa, cuntadaan kuu karinayaa, sidanaan ku odhanaya, waan kula shaqaysanaya, kadib baan rabaa inaan ganacsado noqdo dheh. Ninkaas raaca, la soco, meelun aad adi ka baxso meeshan, laakiin halkeen ku wajahan aan ku socdaan aadi rabaa Marsuuq tuuladiisii. Wuxuu orday, aniga waan cararay. Sidaan u ordayey malaha markaan 2 saacadood ordoba, wuxuu yidhi in yar baa nastaa, in yar baa nastaa, haddana waan ordaa. Waa lagu qabanayaan baan isla, waa lagu daba socdaa, sababtoo ah ninkan meesha kasoo dhacay marka la arko cidiba imaba weydiinaysaba inaan anu dilay, anaa dilay, anaa dilay. Wuxuu dil baa la igu xukumaya, marka madaxaa la iga jaraya, sababtoo ah ninkan tuulada haysta awal buuba daalim dulmilow ahaa, haddana dulmilowgii aan dembi kasii galayba. Khalaas, ninkii wuxuu yidhi xilli hameennimo ah Marsuuq ahaa baan tagay tuuladiisii. Markaan saasuu tagay buu haye, soo dhawow adeer Marsuuq. Wuxuu marka aabahay aad isugu fiiclan jiray, nin fiican baa, ma fiican tahay, ma wanaagsan tahay, soo dhawow. Haye, waxaan idhi buuri adeer, waxaan doonayaa inaan noqdo ganacsade. Haye, maasha Allah, ma ganacsadaad noqonaysaa? Haa, ganacsadaad noqonaya. Marka waxaan rabaa buu inaan ku raaco oo kula socdo oo adiga maxay ahayd mar kuu raaco Falastiin, mar aan kuu raaco Urdun, Cumaan, marba meel inaan kuu raaco de, oo marka dambana muddo dhowr bilood markaan kula socdo markaas aan ganacsado noqdo. Ma lacag baad haystaa? Dhib malaan, lacag waan iska heli doonaa. Wuxuu yidhi marka la israacayo, qof uu safarka raacayo, dadkan lugaynaya safarka wata sahay bay wataan de, iyagu waxay cuni lahaayeen way wataan. Hadduu qof raacayo waa qasab wuxuu cuni lahaa inuu wato, qofna waxaad cunto kuma siinayo. Wuxuu yidhi marka wax kharasha maad wadataa? Wuxuu yidhi wax yaroo lacagoo shilimadoon haysto walaalka isoo siiyey baa waxaan ku yidhi haa, shilimadan aan wataa. Haye, wuxuu yidhi dhib male, marka waan israacaynaa. Goormaa la baxayaa? Berri baaba la baxayaaba, safar baaba berri baxayaba. Haye, waayahay, haye. Wuxuu yidhi safar maadaamuu berri baxayo, anigii dee waan welwelsana, kur baa igu tahay. Waxaan isleeyahay caawa armaa lagaa daba yimaadaa, armaa la ogaadaa tuulada inaad joogtid. Anigii welwel baa ii furan. Wuxuu yidhi saasaan meelaha u warwareegayaan oo xaafadii ninkii dhex jooga oo xaafadiisa, wuxuu yidhi daaradeedii meelahan oo kale, wuxuu yidhi socsocda uunbaa waxaan maqlay dhinac isagu ninkan Marsuuqa la leeyahay marka meel yaro gees uu degan yahay. Wuxuu yidhi dhinaca marka tuulada lasoo gelayo oo kale, waxa soo gelay, waxa kasii baxaya inuu arko way u sahlan tahay. Waxaan maqlay inbuu yidhi hal mar fardo soo socda. Farduhu markay socdaan, mathalan markay ordayaan oo kale, shanqar bay bixiyaan, soo maha? Fardo wuxuu yidhi ordayo, waxaan maqlay uun shanqaraya dee, shanqadhii fardaha orodkoodii unbaan maqlay. Khalaas, la i qabay, alla waa la i qabtay. Wuxuu yidhi waxaan sameeyaan garan waay, waxa dhinacanaan fiiriyey, dhinacanaan fiiriyey, fardahan iyo waxaan soo shanqaray waan maqlay. Wuxuu bilaantooda ma arkay, waa habeennimo. Wuxuu yidhi waan cararay si tartiiba intaan u baxay baan guriga gadaashiisa tegey, cabaar baan socday. Meel wuxuu yidhi tuulada cabaar u jirtoo geeda geeda ahaan ku dhuuntay. Marka si haddii la yimaado gurigan aan la ii garanin oon la ii fahmin oon la ii qabanin de, oo xataa Marsuuq haddii la weydiiyo la yidhahdo ma aragtay cunug yaroo soo baxsaday Maxamed, ma aragtay, wuu ii waayo, yirahdo wuu joogay meelahan uu joogay, aawo aawo, inta la raadiyo la ii waayo. Wuxuu yidhi waan baxay. Dadka soo galay tuulada marka tiradooda ma garanayo.
Laakiin dad farda wataa soo galay oo dee aniga raadinaya, yaa kaloo raadinayaan. 10 miyaa, ma shan baa, ma lix baa, ma garanayo. Rag dee waxaa soo galay meesha farda wato hubaysan. Cabaar bay dadkii tuulada ku jireen, saacad miyaa, saacad iyo wax la jira meelahaasay joogeen. Wuxuu yiri, saan u fikirayay, mindi yar baan wata, khanjar yar bay meelahan ku wataan reer baadiyuhii. Mindidii intaan soo qaatay wuxuu yiri, timaha iska xeero horta. Waxaan is bal shakligaaga yar bedel. Timihii baan wuxuu iska mulukeeyey, waan iska xiiray. Waxaan is bal in yar bidhaantaada uun yar bedel, hadday ku arkaan si yacni saas markay ku arkaanba aynan kuu garanin cidna. Wuxuu imay arkin markaa duurkii aan ku dhuumanayay cid iigu timid ma arkin. Intaan timihii iska xiiran cabaar meeshii ku dhuumanayay baan xilli dambe oon qiyaasayda dadkii inay baxeen mar hore oo waxay raadinayay wax iga daba imanay markaan waayey baa waxaan imiday, soo galay tuuladii. Ninkii Marsuuqa saas markuu ii arkay wuxuu, waa ka ninkii qoslay, bismillah, waan ku waayey, xageed aaday? Isagoo qoslaya markaan arkay, wuxuu yidhi, waxaan fahmay inayna cidna Marsuuq gurigiisa imanin oo anigii Marsuuq dadkan tuuladayada i raadinaya ayna isku kaayo garanayninba. Maya, waxau yidhi, banaankan timaha kusoo xiiranayo. Timaha wuxuu yidhi waxbaa ii saarnaa go igu imaan iska qad, waxaan timaha soo xiiranay. Ninka waygu qoslay markuu arkay anuu madaxa iska dhukuray. Maxaa dhacay? Maxaad madaxa isaga xirto? Waxaan yidhi, anu waxaan doonayaa nolol cusub inaan bilaabo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xamed. Maxamed maba la yidhahdaba saacaddaa laga bilaabo. Haye, Xamed miimkii u horreeyay baan ka jaray buuri magaca. Xamed baaba lay dhahaaba, magacayga waxa buu ka kacaa saacaddaa laga bilaabo. Ganacsado inaan noqdaan rabaa. Waxaan doonayaa markaan safar aan u tago waddan, een alaab soo qaado, een waddanka keeno, ee la iga gato, een lacag fiican faa'iido, alxamdulilah inaan dhaho ganacsadihii Xamed ahaa ee mar walba Ilaahay ku xamdin jiray in la dhaho. Wuxuu been noocaasa ninkii u alifay ayuu yiri. Marka ganacsade Xamadow, ii waran. Ganacsade Xamadow, markaa timaha iska xirtay si kalaad u ekaatay. Ganacsade Xamadow, maxaa timaha isaga xirtay? Xamadow, Xamadow, khalaas, magacii wuxuu igu dhijiyay, wuu la qabsadayba. Aniga ninkii wuxuu yidhi habeenkii o dhan ninkan wuu iska qosqoslayaa, wuu kaftamayaa, wuu ii sheekayn, ani sheekadu iguma socoto. Wel wel cabsi walbahaar waa lagu qabanaya unbaa ii sawiran, waxay qabtayna ma jira. Subaxii waagii buu baryay. Aniga ninkii Xamed ahaa wuxuu marka ninkii ahaa Marsuuq waan isa soo raacnay. Waxaan raacnay marka safarkii waa la safray. Marka meel la dego, wuxuu yidhi, anaa dabka shidaya, anaa cuntada u karinaya, anaa u adeegaya, anaa awrka wuxuu uga soo baxda uga dejinaya, anaa alaabta awrka haddii laga wada dejinayo laga furay, wuxuu yidhi, anaa ka furaya, anaa ku raraya. Dee waxaan iska dhigayaa nin fariida si aan ninkan ula socdaan ula shaqaysto. 3 bilood baan wuxuu yidhi ninkii Marsuuqaha la socday oon meel kasta la aadayay, meel hiblaayo aad soo noqdo, haddana sii safra, haddana alaabta. Laakiin tuuladeedii marka la tegay, wuxuu yidhi, waan ka hadhaa, ma raaco. Sababtoo ah marka tuulooyinka kale la tegayo, wuxuu yidhi, caadi waan raacaa, inkastoon mar walba madaxa intaan go' ku duuduubto, madaxa aan go' ku duuduubto, wuxuu yidhi, afkana aan ku xidhan jiray, laakiin tuuladeedii aad baan isaga ilaalin jiray oo hal mar uma raacin. 3 bilood markaa ninkii la socday baan wuxuu yidhi isiri, aakhirka saad u wareegaysid, marba tuulo u tegaysid, baa lagu qaban doonaa adi. Ileen dadka tuuladayaduba bishii saddex jeer bay tuuladooda kasoo tagaan, tuulooyinka kala yimaadaane. Alla, aakhirkaaga adi waa lagu qaban doonaa, wax kala samee, shaqo kala samee. Wuxuu tuulaan tagnay marka habeen habeenada ka mid ah oo wuxuu yidhi anakoo safar aan ku dheelmanaynay, tuulada nin Mubaarak la dhahaa degan oo dadka tababara oo fardaha dadka bara iyo seefaha iyo leebka iyo waxaasoo dhan, dadka shiishka wax kasta bara. Ninkaas marka wuxuu haystaa ugu yaraan 20 nin oo tababaran oo dee farisiinuu haystaa iyo fardahoodii iyo hubkoodii. Ninkaas marka shaqada uu qabta maxay tahay? Safar kasta shan nin buu siinayaa, uu ku darayaa. Ileen waqtigaas waa waqtigay dee Carabtu gaajada baahida u dhimanayeen. Dad waxaa jiray marka dadka jidgooyo u dhigto, dadka dhan ee safarka wata intay laayaan bay xoolahana ka dhacaan. Dadkaas marka safarka wata waxay ku qasban yihiin inay kiraystaan rag hubaysan oo farda wata si ay u ilaaliyaan oo dadkan jidgooyada u dhigan lahaa ay uga ilaaliyaan. Mubaarak baa iskale marka nimankaas fardaha watay hubaysan oo tababaro, ilaaliyo, lacag ka qaata. Yacni safarkan meesha socda, mathalan hadday 30 qof yihiin oo kale, waxay leeyihin waxaadna siisaa ilaa lix nin oo hubaysan iyo fardahooda. Lacag buu ka qaadaya marka isagoo safarka raggan safarka raacaya ilaalinaya lacag baa la siinaya. Safarkana markay sii socdaan ay lacagta wataan waa la ilaalin, markay soo adeegtaan ay alaabta wataan ay soo socdaanna waa la ilaalin, si iyaga iyo naftoodii iyo xoolahoodu ay u badbaadaan. Raggan hubaysanee fardaha wataay waa rag tababaran oo naxaynin dee wixii jidka uu istaagay iyo wixii wax dilaya, waxaasoo dhan way isku dhammaanayaan. Iyaga xataa in la dilaa laga yaabo kuwan wax ilaalinaya ilaalada laftirkooda. Kuwan jidka gooyada dadka u dhiganaya tuugadahana way dilayaan, laakiin muhiimaddu waa dadkan iyo xoolahooda in la badbaadiyo. Dadkan marka lacag bay bixinayaan si ay jidka nabad ugu maraan. Ninka Mubaarak la yidhahda marka ragga fardaha yaqaano dhan buu haystaa, wuu tababaraa. Shaqadiisu maxay tahay? Inuu dadka tababaro iyo inuu dadka kireeyo oo amnigooda ilaaliya. Wuxuu yidhi ninka Mubaarak ahaa, tuuladiisii markaan nimid fikrad baaba igu soo dhacdayba.
Waxaan rabaa marka ninka la yidhahdo Marsuuq inaan iskaga hadho oo kolba tuuladan la aadayo, kolba tuuladan waxaan waan dhibsaday. Waxaan idhi, "Marsuuqo, waxaan rabaa adeer, Ilaahay khayr ha ku siiyo, 3 bilood baan kula socday, waad mahadsan tahay, jasaakallah khayr, ganacsigii wax walba waan kala bartay. Waxaan rabaa anigu tuuladan inaan iska joogaba. Ninkan la yidhaahdo Mubaarak baaban u tegayaa, hay tababaro. Raggan Farisiinta inaan ku biiraan rabaa oon tababarto, waxaasaan iyo leebka iyo shiishka iyo seefta iyo faraska iyo waxaas dhan inaan bartaan rabaa. Wallaahi alla wiil fiican baa tahay, maasha Allah, alla adeer, wallaahi bilahi fariid baa tahay." Anaa Mubaarak kaala hadlaya. Mubaarak marka anu in laygala hadla ma rabo. Keliya wuxuu yidhi, marmarsiyahan Marsuuq kaga hadhi lahaa un baan rabaa. Wuxuu yidhi, waxaan is iri soo adigii dee waad iska kaftamaysay be, maxaa xala marka, maxaad samaysaa, maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi, marka aniga Mubaarak subaxii kuu geynaya, marka anagu subaxii baxayno, adigu waad naga hadhaysaa soomaa, Mubaarak baan kuu geynaya, anaa kugula dardaarmay, si fiican buu kuu tababaray. Waxaan isleeyahay markuu Mubaarak kuu geeyo, uu la hadlo, si fiican kuu tababaro, uu si fiican u tababar ninkii yidhaahdo, micnaha uu Marsuuq tago, aadna aad iskaga tagtid meesha tuulooyinka kale aad ama raaci noqo, waxuuna aad samaysid. Ninkii wuxuu Mubaarak ahaa baa la ii geeyey. Wuxuu yidhi, ninkan waxaa dhalay nin la yidhaahdo hebel hebel oo saaxiibkaya oo wanaagsan oo dhintay oo fiicnaa. Ninkaa hadda waxaan rabaa si fiicanna u tababartid. Waa hagaag buuri marka, laakiin lacag baa la iska rabaa dee lagu tababaro. Waxay ku tababartaan marka dhalinyaradu, marka fardahan iyo waxaan la barayo, 6 bilood, 8 bilood, 5 bilood ka ugu yar, 5 bilood, 8 bilood meelahaasay ku tababartaan buu ilaa sanad. Qofku marka dhowrka bilood uu ninkan la joogaya la tababarayo, wuxuu cuni lahaa baa laga rabaa iyo lacagtii uu dee ninkan wax ku barayay. Ilaa ninkan meesha jaamacad baa uga furan fardaha lagu sida loo wado, sida waxaan dagaalka wax kasta lagu barto. Wuxuu yidhi marka lacag baan rabaa, lacag wuxuu yidhi 30 shilin ah, 30 shilin oo dee xilligaa wuxuu yidhi lacag badana. Yuu yidhi 30 shilin baan rabaa, dadka waxaan ka qaadaa 40 shilin, laakiin adiga Marsuuq ahaan maadaamaad saaxiibkay tahay 30 shilin iska bixiya. Wuxuu yidhi anigu 5 shilin basaan haystaa wax lacaga. Anigi dee waan welwelay, waxaan idhi anigu lacag ma haysto, 5 shilin basaan haystaa. Maya maya, wuxuu 5 shilin waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? War 5 shilin 5 beri xataa laguguma tababaraye, iska tago. Ninkii Marsuuqaaba wuxuu yidhi 30kii shilin iga bixiyo, shantaada shilin iska hayso, waa intaas wax u baahatide, 30kana anaa kaa bixinay. Ninkii Marsuuqa marka wuxuu kala hadlay Mubaarak ninkii dhalinyarada fardaha bari jiray, lacagtiina wuu ka bixiyey. Ninkii wuxuu yidhi sheekadii waxaaba ila qumanaatayba ooba ila noqotayba sheeko run run ah. Yani markii hore wuxuu rabay isagu marmarsiyo oo ninkan Marsuuqa kaga hadho, laakiin markii loo sheegay yani lacagta fardaha lagu baranayo, hadhow fardahan markaad baratid, safarada markaad kaxaynaysid, lacagtaad qaadanaysid, qof dee tababarano loo dhawaan karin oo khatara inaad tahay, faras iyo hubkiisii in lagu siinayo, Allah, wuxuu yidhi dee sheekadii waaba waa aniga run u galayba, lacagtiina ilen waa laga bixiyey. Sidii baan wuxuu ku galay dee ile nin wuxuu ninkani waxa weeyaan marka nin ciil qaba, ciil waa nin la ciilay. Wuxuu soo xasuusanayaa marka dee gabadhii uu jeclaa sababtii uu u waayey, odaygii tuulada wiilashiisii dulmigay u geysteen, xoolahoodii ay ka dhaceen, intaasoo sano hortooda ay ku cunayeen, hooyadii walaalkii inuu kasoo fogaaday, waxay ku sugan yihiin iyo xaaladooda inuuna waru haynin. Ciil dartii baan wuxuu yiri dee tababarkii biniaadamka meesha shanta bilood iyo 6 bilood ku tababaraya, 3 bilood baan wuxuu anigu igu dhamaadayba. 3 bilood baan ku noqday buri qof farta ka xiran dee, oo mararka qaar marka la tababaranayo dee qofka waxaa lagu fasaxaya laba qof, saddex, afar buu la dagaalamay. Xataa 10 nin hadday igu soo hagaagtay, wuxuu yidhi saasaan dee dhulka u dhigaya, tababar khataran qaatay. 3 bilood kadib waxaaba la igu daray buri maalinkii u horreysay safar la ilaalinayo oo la kaxaynayo, meel la geynayo, lacagna laga qaadanayo. Safarihii baan wuxuu u bogayba, safar baan sii raacaa, kuwa kalaan soo raacaa, intaan sii socdaa haddana waan soo socdaa. Muddo wuxuu yidhi marka ilaa iyo 5 biloodan ka shaqaynaya safar raacitaankii. Mar kasta wuxuu yidhi marka waxaan ka walwalaa saddexdii bilood Marsuuq la socday, shantan bilood, 8 bilood, 9 bilood markaan kasoo maqanahay hooyadii iyo walaalkay, baan wuxuu yidhi go'aansaday safarkan iyo waxaan inaan iskaga hadha haddana iyo fardahan. Mar walba waxaan ka walwalaa buri marka talo hooyada ma laga yaaba walwal inay u dhimato, ma laga yaaba murug inay u dhimato, ma laga yaaba adiga marka la waayo sheekhii dulmiga badnaa walaalkaa Sacad inuu dilay, walaalkaa armaa la dilay, hooyadaa bal ka waran, adigana way ku weyday, geeri iyo nolol kuguma hayso, walaalkaana in la dilay baa laga yaabaa, iyadana armay murug u dhimatay, hooyadaa dhimatay armaad ogaata. Wuxuu yidhi ma hooyaday si aan ugu tago oon war ugu hooyaday iyo walaalkay xaalkooda kama war dooni karo. Taleefon ma jiro, warqad ma jirto, waxba. Qofkaad u baahan tahay warkiisa inaad lugahaaga ugu tagto weyaan ood ka war doontid, taasina ma dhacayso. Wuxuu yidhi muddo markaan nimankii la socday marka 6 bilooda oo aan baranayo marka fardihii iyo wixii la ilaalinayay baa wuxuu yidhi heer waxay gaadheen dadkan safaradu magacayga inay soo dalbadaan oy Mubaarak ku yidhahdaan waxaan rabnaa rag farisiina inaad na siisid, yacni fursaan inaad na siisid iyo Oo uu la socdo ninka la yidhaahdo, uu la socdo Maxamed. Maxamedkii marka Xamed waa kii isu bixiya, Xamed baa loo yaqaana. Xamed baan rabnaa, Faris Xamed waa inuu la socdaa. Xamed baan rabnaa, Xamed baan rabnaa. Heer wuxuu yidhi ninkii Mubaarak ahaa wuxuu gaadhay dadku say magacayga usoo dalbanayeen uun uu yidhaahdo, dee waxaan idin siinayaa shan nin iyo Xamed, afar nin iyo Xamed, saddex nin iyo Xamed, laakiin lacagta intaasaad bixinaysaan, wax allaale wixii dhad waad bixinaysaan bay wuxuu yidhi ay bixinayaan, ay hor ka dhiibayaan. Aniga waxaan is iri sida magacaaga loo dalbanayo, lagu buunbuuninayo, marka dambe haddee dadkiiniibaa aakhirkaaga kusoo heli doona. Raggan hubaysan ee dadka safarada ilaalinaya, xataa safarka ay ilaalinayaan laftirkooda, wuxuu wejigooda in oo ay arkaan lama ogola. Adiga dhan saasaad isu wada daboolaysaa, indhahaaga bisaa la arkaya. Raggaas unbaad marka garab soconaysaa, waad ilaalinaysaa wixii kaa hor yimaadiyo wixii dadkaa qashqashaadan, ileen lacag baad ku qaadatay dadkan amnigooda inaad sugtide. Seef baa wuxuu dee kurka lagaga gurayaa maalin kasta dadka jidgooyada u dhigtaan, wuxuu yidhi dilnaa. Ninkii wuxuu yidhi marka waan baqay oo waxaan is iri aakhirkaaga sida Xamed, Xamed, Xamed loo leeyahay, hadda marka dambe waa lagu fahmi doonaa inaad Maxamed tahay, aakhirkaaga waa lagu dili doonaa. May shaqadan waa tii ku dili lahayd, shaqadan lacag fiican baad ku helaysaa, magac baad ku heshay, laakiin aakhirkaaga shaqadan aad u dhiman doontaa. May waa inaad iskaga tagtaa. Wuxuu marka ninkii Mubaarak ahaa baan ku uri, anigu ma doonayo shaqadana, waxaan rabaa tuuladeedii iyo reerkaygii inaan aado, hooyaday iyo walaalkay ka war doono. Haye, wuxuu jiri dee sooma soo noqonayso, inaan soo noqon waayana waa laga yaabaa, haddaan soo noqdana waan kuu iman. Haye, sidii baan wuxuu isku macasalaamaynin, lacag buu isiiyey, waan iska socday. Dee tuulo kale oo Mubaarak tuuladu degan yahay kasii shishayso, tuuladayada dhinaceedaba aan ahayn oo dee intaasoo kilomitir la soconayo baan tegay. Meeshii markaan tegayna waxaan idhi raaci baan iska dhigay. Waxaan anigu waxaan ahay raaci, waxaan u baahnahay dadaan xoolo u raaco. Meeshii baan cabaar joogay, dad baan wuxuu xoolo u raacay, raaci baan noqday. Raaci baan ahaa sanad, 2 sano, 3 sano baan tuuladii wuxuu yidhi joogay oon raaci ka ahaa. 4 sano markaa reerkoodii kasoo maqan yahay, intuu Marsuuq la socday, intuu tababaranayay, intuu Mubaarak la socday, 3 sano oo uu raaciyay. Wuxuu yidhi 4 sano hooyaday walaalkay kasoo maqanahay, war iyo wacaal uma hayuu yidhi. Marka afartaas saneen kasoo maqanahay reerkayagii inay dhinteen, inay nool yihiin, dadkaa raaciga wuxuu yidhi lacag bay isiiyaan, qaar adhi bay isiiyaan, waxoogaa lacagaan haystaa, 20 adhiaan xataa wuxuu yidhi markaa haystaayoon leeyahay, adhi la siiyey kuwa usii dhaldhalay, 20 neefa wuxuu yidhi adhi aan leeyahay, waxoogaa lacagaan haystaa. Qof de iska amiin oo dadka tuuladoo dhan ay garanayaan oo iska wanaagsan oo wuxuu yidhi teendhayar meel ku lahoo, raacigii Xamed ahaa, raaci Xamed, raaci Xamed la yidhaahdo baan ahay. Laakiin inaan nin dee dagaalyahana ahay iyo inaan tababaranahay iyo safarada inaan ilaalin jiray, waxaas wuxuu yidhi war iyo wacaal dadkan iima hayaan. Markasta waxaan ka welweli jiray hooyaday iyo walaalkay, war ma haya inay dhinteen, in la dilay, inay nool yihiin, si ay noqdeen kama warrami karo. Muddo wuxuu yidhi marka 4 sana, markaan 3 sana raacigii aan ahaa tuuladan, ninkani marka uu joogo Maxamed uu raaciga ka yahay, ninka mas-uulka ka ahe sheekha ka ah walaalkii baa yimid marka maalin oo meel ku maqnaa. Wuxuu waa laynagu soo duuli rabaa, reer halkan soo socdaan arkay, reer hebel iyo reer hebel baa inagu soo duuli rabaa. Dad dee waayo hore malaha show 15 sano ka hor meelaha uu dagaal mar dhex maray, dhowr iyo toban sano hub iyo wax inoo soo urursanayeen, waa laynagu soo duuli rabaa, hala isdiyaariyo, dadka tuulada jooga ha isdiyaariyaan. Wuxuu waa la isdiyaariyey, qof kasta meeshuu leeb ugu jiray, meeshii seef ugu jirta iyo qofkii faras haystay iyo qofkii dirac haystay iyo waxaan la gashaday la iskaga ilaaliyo warmaha iyo balaayooyinkaas iyo qofkii waran haystay. Wuxuu raggii dhan waa la iswada hubay. Anigu wuxuu waxaas shaqadayda ma raaci baan ahay, anigu inaan dagaalami jiray iyo nin farisa inaan ahay waxaas wuxuu kuma jiro, shaqo kuma darsanin, arigaygii baan iska raacanay aayar. Subaxii markay reerkan isdiyaarinayeen, wuxuu la qalab qaadanaya, hubka la urursanaya, qoomqaaca qalalabta la hayo, anuu arigaygii baan dareersado. Wuxuu halkaasoo kale aan tuulada uga baxayba, laakiin ma fogaanina. Waxaan islahaa bal waxa meesha ka dhaca aada ogaatid. Meel tuulada u dhow oo wuxuu yidhi buuraha baan kolba intaan buurta koraan, wuxuu yidhi waxaan soo fiirinaya tuulada, bal waxa ka socda, maa lasoo weeraray, maa la gubay, maxaa talow dhacay? Raggii wuxuu way baxeen. Waxay dhaheen dadkan inagu soo socda waa inaynaan tuulada gudaheeda ku sugin, waa inaan baxnoon meelaha dee aan dhufays ka galnaayo, iska ilaalinayo, dee meelaha tuulada banaankeeda waa inaan dagaal ka galnaa, haweenkii iyo carruurtii dadka dee tuulada jooga, dadka waayeeladii waa inaan kala fogaanaa dagaalka. Dadkii reerkoo dhan wuxuu yidhi way baxeen. Waxaan isleeyahay marka nimankii maa lasoo layn doonaa, ma iyagoo wax soo laayay bay soo noqon doonaan, ma inta iyaga la laayaa tuulada lasoo geli doonaa, markaasaa gebigeedaba la gubi, talo maxaa la samayn doonaa? Wuxuu yidhi maalinka dee adhiba ma raacina, tuulada ma gaadhka ka hayay. Waxaan arkay inbuu yidhi marka niman saddex ah oo dee fardawato, rag hubaysana, oo intay tuuladii soo galeen dadkii caruurtii iyo haweenkii tuulada joogay oo dhan isku ururinaya. Aniga wuxuu marka waan yaaba, waxaan dadkan dadka isku ururin, aawo nimankii tuulada ka baxee lahaa dadkan dagaalamaya colkaan ka hortagayna, talow xaggay aadeen?
Midda kale wuxuu yidhi dadka markaan sii fiiriyey maryaha ay xidhan yihiin iyo qaabkan ay iyagu u hubaysan yihiin, dadkii baxayaybayba u eg yihiin. Isla iyagii miyaa dad arkoodii oo kale soo xidhay miyaa? Wuxuu yidhi dumarka iyo caruurta sida loo jirdilaya, qaylada oohinta ka dhacaysa markaan u adkaysan waayey baan wuxuu yidhi kasoo ortay. Marka meeshii waxaan kasoo cararay buu yidhi ahayd, waxaan kasoo daadegay buurtii. Buurtii markaan kasoo daadegay, wuxuu yidhi arkayn baan tuuladii soo galay. Teendhadii sii yarayd ee teendhada raaciga ahayd ee adhyaha meesha lagu raacay agteeda ku taalay, seef ugu jirtay malaha dee ugu talagalay inuu isku ilaaliyo, ma garanay, seef uu lahaaba meesha kala soo baxay. Marka nimankiibuu soo aaday, haweenkii carruurta kala dididinayay, garaacayay, isku aruurinayay. Nimankiibuu la dagaalamay. Ninkii wuxuu nimankii baan la dagaalamay ani nimankii dagaal baan dhex maray. Nimanka saddex bay ahaayeen, mid wuu dhaawacay, mid wuu dilay, midna intuu in yar dee dhaawac yar soo gaadhsiiyey buu xidhxidhay gebigiisiiba. Ninkii marka haweenkii carruurtii wuxuu yidhi hal meel ku aruursanaada, anaa idin difaacaya, anaa idin ilaalinaya, waxba ma noqonaysaan, waxba idinma helayo, halkaas jooga. Dadkii reerkee, nimankii reerkan dhan dee raggoodii wuxuu yidhi ma garanay meelay aadeen. Tuuladan marka ninkan uu yimid dad badan baa degan oo qabiilkoodii iyo ilaa Mubaarak qabiilkiisii iyo ka badan, dad aad u badan baa degan. Laakiin reerkii dadkii joogay oo dhan waxay rag ahaadee dhammaantood way baxeen, fardahoodii hubkoodii bay qaateen. Wixii faras haysta faraskiisa, kii kalena lug buu ku baxay. Waxaa laga hortagay dadka tuulada soo weeraray. Cid tuulada soo weeraraysa wuxuu ma arkin, dadkiina ma arkin, haweeney carruur bisa meesha laga tagay. Haweenkii carruurtuna saddex nin baa u yimid iyagoo dee layn rabo garaacaya baan ka celiyey. Raggii tuuladoo dhan dee oo socda uunbaa hal mar soo galay oo hal midoo dhiigayay, mid dhaawacay, mid dhintay, waxba aan lahayn. Wuxuu yidhi aniga waan yaabay saas tuuladii marka loo soo galo. Sheekhu wuxuu yidhi maxaa dhammaan dadkii meesha joogay hal meel isugu keenay? Ninkani muxuu yahay oo ninkan kale dhaawacina muxuu yahay? Wuxuu yidhi nimankii unbuu ninkii saas u fiiriyay sheekha ahaaye wuu wada gartayba, nimanku waaba tuulada. Ninkan Maxamed dadka tuulada si fiican uma yaqaana dee, hameenkiina buulkiisa yar buu seexdaa, maalinkiina buuruhu adhi ku raacayo, waa raacayo, dadka ma dhexgalo, lama sheekaysto. Sheekhan iyo qabiilkan iyo meesha ku shireen waxaa shaqo kuma le. Waryaada haye, kii dhintay wuuba dhintay, labadii kale dhaawaca, kii xidhxidhnaayo, kii kale saa'idka dhaawac oo ahaa baa la wareysta oo la yidhi maxaa jira, goormaad naga soo noqoteen? Yacni ma idinkii dadkii reerka ahaa baa waxaad kusoo kala fireyseen reerkiinii? Maxaa dhacay? Ninkan tuulada sheekha ka ah gabdho besuu dhalay, wiilal muu dhalin. Walaalkii oo isaga la dhashay oo wiilal badan dhalay baaba wuxuu go'aansaday, go'aan ku gaadhay walaalkii inuu afgembiyo. Hadhow wuxuu yidhi markuu isagu dhinto waxaa laga yaabaa uwaasnimadii waxaan in la igula murmo, isagu maadaamuuna wiilal dhalin oo gabdho unu dhalay, gabadhnin uwaas ma noqonayse, isagoo nool baaban gebigiisaba dhaxliba oo waan afgembin. Kaartadan marka isagaa soo degay, intuu maqnaa dhowr beri wuxuu iska dhigay qof safar ka yimid, qabiil inagu soo duulayo halka soo socdaan arkay buu inuu soo baabi'in rabee, soo baxa. Muxuu rabaa marka inta la baxo oo dadkan dhan ay baxaan oo ay banaanka aadaan, markay dadkan intay maqan yihiin qayb dadkan uu diyaarsaday isaga la shaqaynaya kamida inuu magaaladan usoo diro dumarkii iyo caruurtii, dadkan wax la dilay, wax la dhaawacay, wax la qabsaday laga dhigto, sheekhan iyo dadkan la socda hadhow dumarkan iyo caruurtan lagu rakaateeyo oo la yidhahdo odaygana xilka soo wareeji, haddii kale reerka dhan dumarkii carruurta u joogaan laynaynaa. Sidaasaa la rabay, laakiin ninkii raacigahaa baa badbaadiyey arrinkii. Markuu ninkii maqlay, ninkii waa la raadiyey iyo kooxdee meel ku jirto islahayd malaha dadkan markay tuulada galaan aad korka kaga timaada aad dhabar jebisaan waxay islahayn ma garanay, waa lasoo qabtay. Ninkii sheekha walaalkii wixii la shaqaynayay oo dhan waxaa la yidhi waa laydin ciqaabaya, maxkamad baa laydin taagaya, maxkamadda qabiilka ah, waxaad tihiin khaa'imiin, dadkiinii baad kusoo jeedsateen. Ninkii raacigahaana dee waa la amakaagay. Waxaa la yidhi siduu raacigu saddex nin oo fardawato hubaysan uu iskaga difaacay, midna ku dilay, labana ku dhaawac, midna ku xidhxidhay. Ninkii dee sheekadiisiibuu ka sheekay, wuxuu anigu faris baan ahaan jiro, hadda ka hor xataa sheekha qabiilka laftirkiisoo safara baan wuxuu yidhi raacay oon ilaaliyey oo lacag aan kaga qaatay Mubaarak markuu u shaqaynayey. Wuxuu yidhi Mubaarak baa isoo tababaray ani. Mubaarak marka nin la yaqaano weeyaan, jaamacadaha fardabaristu dadka kasoo saaray. Wuxuu yidhi ma Mubaarak baad ka socota? Ma Mubaarak baa ku tababaray? Hadda ka hor baadna ilaalisay miyaa? Hadda ka hor baad raggii ku jirtay miyaa? Khatar tahay dadka jidgooyada u dhigta, dadka kuwan jidgooyada wax u dhiganaya xataa laftirkooda waa kuwo hubaysan oo tababaran de oo waxa ay dhacaan usoo diyaar garoobay. Laakiin de Mubaaraku raggan uu tababaray baa rag kasii khatarsan oo waa la dilaa mar walba. Kuwan jidgooyada dadka u dhigaya inta badan la dilaa, kuwa Mubaaragna marar baa la dilaa, laakiin Mubaaragani dad halisuu soo saarayo laga boqo oo xataa kuwan dadka jidgooyada u dhiganaya markay arkaan raggan farda hubaysan inay la socdaan way iskaga kala leexanayaan, inuu dee malagood galay ma ogi. Ninkii dee sheekha waa ka yaabay ee yidhi abaalmarin baan ku siinayaa, waa inaan abaalmarin ku siiyo, adoo dhan oo nin faris ah maxaa kaa dhigay raaci? Maya, wuxuu yidhi ma rabo anugu faarisnimona ma rabo, waxaas dhanna ma rabo, raacigaygaan ku qanacsanahay, haddana dumarkan iyo carruurtan aan u gargaarayayo, dadkan dee dad cadow meel kale ka yimid baan anu u malaynayayba.
Ninkan la idhahdo Maxamedku dadkan muu garanaynba reerka uun inay yihiin. Markay dadkii is arkeen iyagii uun dhexdoodii inay is afgambinayaan oo isdilayaano, waaba loo mahad celiyeyba ninkii Maxamed aha, waa loo mahad celiyey. Waxaa la yidhi maanta laga bilaabo naa'ibka sheekhaaba tahayba, adigu raaci raaci iyo teendhayro duurkaa adhyaha dhexdooda ku taal maay, waxaas ma jiraan. Bartan sheekha gurigiisa agtiisa baa guri lagaaga dhisaya, teendho weyn oo qurux badan baa lagu dhisaya, sheekha la taliyihiisaaba tahayba, sheekhaabad gacanyaro u tahay ood la soconaysaa, ood la talinaysaa, ood ag taagnaanaysaa, ood difaacaysaa, ood waardiyo u noqonaysaa, wax walba de gacantiisa midig baabaad noqonaysaa baa la yidhi sheekha. Ninkii Maxamed wuxuu anugu waxaa ma rabo, may anu raacigaygaa ku qanacsanahay. Mayaa la yidhi, may soo reerka kama tirsanid, soo 3 sanana lamaa deganayn, ma sheekhaaga amarkiisaad caasinaysaa? May, naa'ibkii sheekhaa tahay, gabadhayda Sumayana waan ku siiyey. Ninkii Maxamed aha gabadh baa la siiyey Sumaya la dhahdo oo sheekha uu dhalay. Guri baa loo dhisay, bahal aroosoo khatara loo dhigay. Wuxuu idhi anu xoolo ma haysto, 20 adhi besaan haystaa, 20-kaaga adhi wuxuu yidhi bixi, waa meherka gabadhe, gabadhayda 20-kaaga adhi besaaba lagu meherinayaaba, 20-kaaga adhi bixi, gabadhayda meherkeedii weeyaan, arooska, kharashka, wax kastana anaa qaba, laga bilaabo maantana anaabad ii tahayba gacanteydii midig, waxaadna noqonaysaa wiilkaygii. Sodog buu u noqday ninkii Maxamed ahaa. Dee dagaalkii reerkani ay isdagaaleen, ninkii wax uu afgembiyey raadinayay Maxamed bay faraj u furtayba. Gabadh baa loo guuriyey, guri baa la siiyey, raacigii wixii oo dhan waa laga kala baabi'iyey. Nin dhan oo dee sheekha la taliyihiisa, sheekhu sodog u yahay oo laga haybaysanayo, la ixtiraamayo noqday. Ninkii 7 sano reerkii la deganaa, wiil baa u dhashay. Markay dee muddo deganaayeen wiil baa u dhashay, wuxuu u bixiyey Khalaf, wuxuu ugu magac daray aabihii. Waxaa u dhashay wiil kale, wuxuu u bixiyey Sacad, wuxuu ugu magac daray walaalkii. 7 sano markuu reer leeyahay, uu aabba noqday, uu laba caruura haysto, Sacad iyo Khalaf la yidhaahdo, uu adkaysan kari waayuu yidhi intaa ka badan waa doqonnimo. Uu reerkoodii meeqa sano kasoo maqan yahay? Hooyadii walaalkii 11 sano kasoo maqan yahay, inay dhinteen iyo inay nool yihiin, sababtoo ah gobolkii reerkoodu ay degayeen iyo agagaarkoodii, qabiiladoodii, meeshu sheekadooda ka maqli lahaaba wuu ka fogaaday, aad buu u fogaaday. Mathalan reerkooda waqooyiga markay deganayeen, koonfurtoo kale u tagay. Wuxuu yidhi marka intaa ka badan ma adkaysan karaye, waxaan ku qasbanahay lugahayga inaan ku tago tuuladaydii, on hooyadii walaalkay ka war doono, wixii dhiciba ha dhacee. May, waa lagu diliyey, intaasoo sanaad dhuumanaysay, in lagu dilaa laga yaabaa. May, haddii xaaskaagu garoob noqoto, haddii carruurtaadu agooma noqdaan. Wuxuu yidhi carruurtaydii baan ka hagaagi waayey, waan welwelay, waan welwelay, Ilaahay unbaa wuxuu igu soo hanuuniyey sheekhan inaan la tashado oon idhaahdo sheekhow, arrin baan kuu sheegaya, haye soo dhawow. Sheekadaydii iyo qisadaydii iyo inaan Xamed ba la yidhihina Maxamed la idhaho iyo qabiilkaan ahay, asalkaygii, fasalkaygii, meeshaan ka imid baan wuxuu yidhi sheekadii kow, laba, saddex, dee wuu usoo bilaabay, wuu u dhameeyey. Sheekhii wuxuu yidhi dee inkastood qalad gashay oo 7 sano anoo gabadhaydii ku siiyey aan Xamadow Xamadow kulahaayon sodog Xamednimo kuga oo Maxamed lagu idhaahdo, oo mar hore ay fiicnaan lahayd, yacni markaan saas xididka u noqonayba inaad xaqiiqadaada ii sheegtid, haddana wax mushkilad ay leedahay ma lehe, wixii maadigaaga iyo wixii hore tegay way tageen. Waxaan kugula dhaqmayaan anu wanaagga aan kaa arkay iyo sidii quruxda badnayd iyo aaminnimadii iyo qofkii wanaagsanaayo fiicnaayo wiilkaygii ahaa, haddana wiilkaygii baa tahay. Hooyadaa iyo walaalkaas soo maaha, annagaa kula baadigoobaynaba, laga bilaabo saacan annagaad naga tirsan tahay. Sheekhan dhan ee reerkan u taliya qabiilkan naa'ibkiisii baa tahay, sheekha waxaa tahay ninkii uu sadaga u ahaa, dee wiilkaygii baaba tahayba, anu wiil ma dhalin soo maaha, booskii wiilkaygaad iigu jirtaa, cid ku taaban kartoo saa korkaaga daqsi saaran u buubin kartaa ma jirto. Wuxuu uhi qabiilkan markaa odaygan uu la joogo Sumeeye reerkoodu waa dad dee saa'id u badan oo qabiilada dhan ay ka cabsadaan oo xoorto ku haysta baadiyaha dadka jooga oo dhan. Ninkan la yidhahdo Maxamed iyo reerkoodii qabiilkan uma babac dhigi karayaan. Hadduu Maxamed uu yidhahdo qabiilkaasaan ka socdaa, nabad intuu tuuladiisii ku tagu nabad kusoo noqon. Haddii Maxamed la taabtana labadaa qabiil baa isku baabi'i. Ninkii Maxamed ahaa waxaa lagu yidhi marka dee dad baa lagu raacinayaa, waxaa lagu raacinayaa rag hubaysan oo farda wata, sahay baa lagu siinayaa, wax kastaa lagu siinayaa. Maxamedku marka 7 beri baa loo soconaya meeshay reerkoodii joogaan, wuu kasoo fogaa suu marna Marsuuq u raaciyay, marna Mubaarak u raaciyay, marna raaci u noqonay, marba meel u tegay buu ka fogaaday reerkoodii. 7 beri baa la soconay, kadib baa la tegay reerkii Maxamed. Iyo 7 beri waxaa la yidhi 30 beri waxaad socotidba reerkiini baad tegaysaan adoo hubaysan, farda wata, rag wata, cidina ayna saa kuu taaban karin. Warqad baa marka loo dhiibay sheekha ka socota oo sheekha ay ku qoran tahay shaabadiisii, calaamadii sheekha lagu garanayay khaatimkiisa ahayd baa ku qoran warqadan ku shaabadaysan, qoraal dheer baa ku qoran. Waa warqad sheekha ka timid oo sheekha ku socota, yacni madaxweyne camal ka timid oo madaxweyne kale ku socota. Warqadaas iyo ninka wada mamnuuc weyn marka in la taabto. Ninkaas warqadaa wada lama taabanayo. Ninkaasi warqadda markuu geeyo wax yar kadib bay ninkan Maxamed ihina uu geli reerka. Marka warqad baa laga sii horreysiinaya. Ninkii nin baa la raaciyay warqad wada, niman kalaa la raaciyo ilaaliya, Niman kalaa la yidhi Mubaarak kasii kaxayso, lacag baa lasii, waxaa rag kale xataa oo hubaysan sii karayso. Ninkii isagoo dee rag badan wata baa uu baxay oo safara oo ninna wata, warqad wada. Ninkiibaa ka horreeyey marka saacado. Ninkii si nabadgelya markuu kusoo noqday, warqadii geeyey, warqadii laga guddoomay, uu soo laabtay oo dee meeshii ciidanku deganaayeen markaa tuulada cabaar u jirta uu kusoo laabtay, bay ciidankii, ninkii Maxamed iyo dadkii la socday magaalada usoo dhawaadeen. Kadib Maxamedka wuxuu yihi: "Halkaa jooga, anaa magaalada galaya." Marka ilaan warqad baa hadda ka horeysa, warqadaas yani waxaa ku qoran ninkani inuu ka socdo qabiil hebel, inuu ka socdo sheekh hebel, inaan la taaban karin, isagoo nabad qaba inuu tuuladiina yimaado, dan tuule uu kasoo qabsado, isagoo nabad qaba waa inuu noo soo laabta. Haddaad dishaan soomaa ninkaasoo taabataan, dee anagii ogaada waxaad iclaamiseen dagaal, waa waxaad ka faa'iidaan. Sheekhii baa loo geeyey marka qabiilkii. Sheekhii oo dee yaaban oo lama reer hebel hebel, lama reer hebel qof ka socda ma taabanayno, ma agmarayno, ma eegayno, ha yimaado baa wuxuu sameeyey ninkii Maxamed ah. Wuxuu anuu keligaa tuulada galaya, marka anuu keligay ah tuulada markaan galo, hooyaday iyo walaalkay oo nabad qaba haddaan u tago, ama dhintay ama halawa, wax kastaba ha dhacee, yacni haddaan nabad qaboon la idilin oon la iqafaalanin, markaan saas tuulada u tagayn wax yar maqnaado, waan idinku soo noqon. Qiyaas 2 saacadood baa la qabsaday. 2 saacadood markaan maqnaado, haddaan soo noqon waayo, wuxuu markaa tuulada soo gala idinkoo aniga i raadinaya oo dadka tuulada jooga ku amraya ninkii anagoo aan soo dirsanaya Maxamed ahaa hala keeno, haddii kale waan isku baaba'aynaa. Haddii wuxuu marka ay nabadi jirtana anaaba soo noqonba. Dadkii wuxuu kaga tegay marka buurta gadaasheeda. Ninkii Maxamed ahaa isagoo keligii ordaya, dee saas faraskiisa u biibinayo, seeftiisiina wata, buu tuuladii galay. Tuuladii markuu galay marka wuxuu sameeyey, saantuu usii socday sheekhii iyo qabiilkii meeshuu joogeen muu aadinay, suu usii socday wuxuu aaday dhinacii iyo gurigoodii, bartuuda gurigoodii ku yaalay. 10 sano meesha ka maqnaa, 11 sano, wuu garanaya gurigoodii wax walba. Gabadh yar baan arkay buu yiri marka oo guriga agtiisa taagan oo ilaa 7 jir meelahaasa. Waxaan idhahay: "Adeer, salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Ma taqaanaa Sacad Khalaf?" Markaasay tiri: "Haa, abuuya waaba aabahayba Sacad Khalaf." Allah, wuxuu yidhi, waan farxay, waxaan ogaaday walaalkay inuu nool yahay, uu guursaday, uu aabba noqday, uu gabadhan yar dhalay, maasha Allah. Markaasaan idhi buuri: "Adeer, hay iiga waran ayeydaana?" "Ayeydeyna way fiican tahay, alxamdulilah." Bas wuxuu yidhi toos baan usoo istaagay guriga iridkiisii. Albaabka markaan saas uga soo galay, walaalkay baan arkay buuri albaabka agtiisa daaradda dhex taaganoo saan oo kale usii jeeda. Faraskii saas markaan uga degay, deen dhulka u istaagay, uu dee shanqadhii wixii uu maqlay buu gadaal uu soo fiirinayaba gadaal. Wuxuu yidhi anigoo faraskii kasoo degay buu arkayba. Alla, waa Maxamed, war Maxamed, war Saacad. Wuxuu waan isku dhegnay. Hooyada qayladii waxay maqashay, gurigii bay kasoo baxday. Maamadii dee yaabano ama kaagsan ismana wiilkaagii baa nool. Qarniyo hore waxay leedahay malaha wiilkaagii dhintay. Hooyadayo wuxuu yidhi aanan la garanaynin dee 10 sanuu ka maqnaa, 11 sano. Laakiin dee maamadii say u welwelaysay ee wiilkeeda uga fikiraysay bay intay gabowday xanuunsatay baana laba aqoonsan karinba. Laakiin wuxuu waxaa Ilaahay mahadiyoon Ilaahay ugu xamdiyeyba mar haddaan arkay hooyaday oo nool oo ina iga hor dhimanin. Waxaan ka baqay bui in la dhaho beri hore hooyadaa dhimatay oo murug darteed ba la dhimatay. Ninkii hooyadii, gabadhii dumaashadii, carruurtii yarar adeerka u ahaa, walaalkii, dadkii oo dhan buu booqday, wada salaamay oo dee isku ooyeen, isku baroorteen. Waa la maqlay tuuladii inuu yimiday. Ninkii sheekhaha dad buu usoo diray. Waxaa la yidhi: "Ammaan baa tahay, tuuladu waa ammaan, cid ku taabanaysa malaha, cid ku dilaysana male, sabab laguu dilana meesha maba taalo. Maxaa laguu dilay sabab?" Ninkii waa ka yaabay oo yidhi ninkii Khaalid ahaa dilkiisiina. Walaalkii, reerkoodii, hooyadood baa uga sheekeeyay sheekadii Khaalid. Marka Khaalidku wuu xanuunsanayay, wuu waxaan le wuu suuxsanaa, maba dhimaninba. Wuu baxsaday ninkani. Markuu baxsaday ee uu tegey, uu malaha dee tuuladii Marsuuqiyo agteeda sii marayo, buu kii yaraa qayliya Sacad ahaa uu yidhi: "Anoo halkan socdaan arkay nin halkan yaala, nin baa dhintay, nin baa meyday." Ninka waa lasoo qaaday. Ninkii xakiimka ahaa ee dhakhtarka tuulada ahaa gurigiisaa la geeyey. Xakiimka dee ileen isagaa dhakhtaree, wuxuu ninkan koomuu ku jiraayo, wuu dhiig baxayo, ma dhimanin, wuu nool yahay. Raggii fardaha watay ee tuulada Marsuuq iyo tagay maxay raadinayeen? Dawo, daway raadinayeen. Ninkan xakiimkaha soo diray wuxuu yidhi: "Tuulo heblaayo xakiimka jooga, ninka dhakhtarkee jooga, intaad u tagtaan dawadaas iyo dawadaa iyo dawadaa ha ii soo dhiibo." Qof sakaraadoo kooma ku jiro, dhiig baxay baa ilaa nimankan dartii loo soo diray. Niman dee orod badanoo fardaha kaxayntooda si fiican u yaqaana baa la diri jiray marka la raba in meel si degdega loo tago. Dhowr nin oo farda wataa lasoo diray. Waxaa la yidhi: "Dee orda tuulo heblaayo taga, dawo kasoo qaado." Rag soo socdoo tuuladan kusoo socdoo farda watay, farda shanqadhoodiyo waxaas ma maqlay ninkii. Meel bukiyo, maxaa la dhahay, meel bugtiyo farba is wuxuu is yirin adaa lagu qaban rabaa, waa lagu dilayaa, wuuba dhuntayba.
Intanuu dhuumanayo, timaha iska xiirayo, ninkan gurigiisa gadaashiisa ku dhuman, cid raadinaysa isaga iyo cid u socotay, cid rabta midnama oo jirto. Ninkii muddaa la daweynay, isbuuc kadib caadi buu noqday, koomadiibu kasoo baxay. Isagaa la weydiiyey marka, "Maxaa kugu dhacay?" La yidhi. Isagii baa sheegay inuu isagu kasoo dhacay buurta. Ninkii yaraa ee ahaa, muxuu ahaaye, ninkii yaraaye, ninkan dee Maxamed walaalkiisii Sacad ahaa, hooyadii meelay u doonaan bayba waayeenba. Ninkii Marsuuq buu raacay, baaba layska safray. Mar wuxuu aadaa Urdun, mar wuxuu aadaa Falastiin, mar wuxuu aadaa Cumaan, marba meelaha siduu u wareegayay. Markii dambe ninkii Marsuuqa uu iskaga hadhay. Ninkii Marsuuqa markuu dib usoo noqdo, malaha tuuladoodii, tuulooyinka u dhadhow uu tegayeyna ma la soconin. Haddana Mubaarak iyo rag farda ilaalinaya, dad jidadka dadka u gala la dagaalamayo ku biir raaci buu noqday. Haddana wadankaba uu ka tago, meel kale uu iska aaday. In 10 sano dee, 11 sano uu dhuumanaya ninkan uu ahaa baxsad dulman, qof dambiile ahoo baxsadaa la arki jiray, qof dulman oo isagoo madluuma haddana baxsada buu ahaa. Haba ahaadee, maba is ogaba ninkan uu dartii u baxsanayo, ka baqayuu u welwelsan yahay, xataa u shaqaysan waayey Mubaaragii lacagta siinay, uu dartii uga qaxay, uu Marsuuq uga hadhay, inuuba nool yahayba maba ogaba. Ninkii Khaalid ha wuu caafimaaday, wuu bogsaday, magaaladiisii buu tegay. Isagii gabadha Khadiijaad waxay ku noqdeen magaaladoodii, caruur bay dhaleen, halkaasayba iska degan yihiinba. Ninkanoo adaaba baxsanayo, dhuumanayo, dambiilo ahoo meelaha ordayaba, cid ku og iyo cid ku raadsanaysa ma jirto. Ninkii markuu wixii oo dhan maqlay dee, ee sheekadii oo dhan iyo wixii oo dhan looga sheekeeyey, buu cararay, u tagay tolkii iyo dadkiisii uu ka yimid. Wuu yidhi, "Magaaladu waa nabad, cid i dilaysa iyo cid i rabta iyo cid i raadsanaysa midna ma jirto, waa ammaan." Sidiiba dadkii marka magaalada kusoo galeen. Ninkii sheekh ahaa ee dulmiga badnaa ee wiilashan dulmiyey, ninkii isagoo nool buu weli usoo laabtay. Horta balaayada dulmiga badan cimri dheera. Ninkii oo weli nool oo isagii wiilash sidii magaalada ay ugu taliyaan oo sidii uun u dulmi badan yihiin oo dhulkoodiina sidii uun u haystaan buu ninkii ahaa Maxamed marka soo noqdo, isagiyo raggii hubaysnaa wata ay tuulada soo galeen. Habeenkii markay joogeen, subaxii ninkii Maxamed ah wuxuu tegay ninkii sheekh ahaa gurigiisii. Wuxuu yidhi, "Sheekh, inaan u baahanahay oon gar aan u dhiganayaa. Dadka tuulada joogoo dhan ha isu yimaadaan, wixii rag ah." Waa la isu wada yimid. Isagoo rag uu watay, raggii tuulada sii joogay dhammaantood waa la isu wada yimid. Wuxuu yidhi, "Ninkanow, ma ujeedaa sheekha laleeyahayow?" Ilaan markan isaga qabiilkiisa kama tirsana, waa hor uu ka baxa, qabiilo kaluu ka socdaay. "15 sano lacagtaad halkaas dhulka aa ka qaadanaysa baan," wuxuu kaa rabaa 15 sano. Yacni 15 sano way ka badan tahay isagu, laakiin wuxuu yidhi, "15 sanaan ka rabaa ninkaas inuu isiiyo lacagtii dhulkayga, dhulkiina uu faraha iga saaro, igu soo wareejiyo. Nabad haddaad rabtiin, haddii kale soo maaha, anu qabiil hebel baan ka imid, tuulo heblaayaan ka socdaa, reer hebel baan ahay, intanoo ragoo hubaysan baan wataa, anaa hubaysanoo faaristi aan loo dhawaan karina." Wuxuu waan isku dhammaanaynaa un inaan isku dhammaano inagoo reer hebel iyo reer hebel oon isbaabi'ino, iyo inuu ninkaasi 15 sano xooluhu iga cunayay bartaa iisoo dhiga kama dhaxaysa iyo dhulkaygiiba. Ninkii yaraaye Maxamed ahaa baa loo bilaabay marka waan dadkii tuulada dulmiga badnaan awalba ka celin jirin carruurtan markii la dulmin jiray. Waa sidan oo maxay baa dhacay oo wax 10 sano ahaa, wax maxay ahaa, wax sidan ahaa, sanado hore ka gudbay, maxay baa inta ka gudbay. Ninkii waa la waanwaaniyey, waa la dhexdhexaadiyo, 10 sano lacagtood baa lagu siin baa la dhahay. Marka xoolo, wax xoolo bixiya, wax geel bixiya, wax lacag bixiya. Ninkii xoolo badan baa lasii oo 10 sano u dhigmata. Wixii kale iska cafi baa la dhahay, 10 sanaa lagu siinay, dhulkiinina waa laydin siinaya. Wiilashii Maxamed iyo Sacad ha dhulkoodiina waa lagu wareejiyey. 10 sano xoolihii laga cunayeyna diib baa loogu soo celiyey. Dee qasab qasab, nina shantaadu kaa reeba, sharci kaama reebo. Xoog iyo shan cad buu xoolihiisii kaga soo ceshaday. 10 sano wixii ka horreeyey wuu iska cafiyey, 10 sana looga soo celiyey. Xoolo, ari, geel, wax kasta, lacag, wax kasta, dahab, wuxuu odaygana haystay oo dhan iyo waxay dadka tuulada ku caawin kareenba wiilkii baa la siiyey. Wiilashii marka maxay go-aan ku gaadheen, iyo hooyadood iyo gabadhii dee ninkan la idhahdo Sacad uu qabay iyo carruurtiisa, dhammaantood inay guuraan. Anagu waxay dhaheen, "Waan guuraynaa, dadka tuulada ah baanu u xil saaranaynaa," bay dheheen, "dhulkayaga." Dadkii tuulada marka waxay usoo jeedeen ninkii Maxamed ahaa inay gataan dhulkan. "Ma gadanayo," yidhi, "bartaasuu iigu oolayaa, bil kastana dadka safarka yimaada waa la iiga kiraynay, qofka aan u xil saartay baana lacagta iiga aruurini. Safarkaasi markay dhammaadaan, ama 2 bilood ama saddexdii biloodba hal mar baan imani, lacagtaydaana qofkaa ka qaadan. Haddii ama qofkaa la taabto ama qofkaa sidaa loo eego ama loo hanjabo ama lacag laga qaato ama safarka meeshaa imanaya la taabtay, intaan unbaaba sugayaaba." Ninkan laleeyahay sheekh buu yahay daalimka ah iyo caruurtiisu dhulkaas iyo afaarihiisa maalinkay isku soo galaan qofka aan kaga tagaya xataa ay la hadlaan, bas intaasun baan sugayaa buu dhahay. Laakiin walaalkii iyo hooyadii iyo xoolihii la siiyey oo dhan iyo isaguba way iskaga tageen tuuladii. Waxay dib ugu laabteen ninkii sheekha ee wanaagsanaaye sodogiyaha ee gabadhii la siiyey Sumay aabaheed iyo Sumay reerkoodii. Halkaas iyo Sumay tuuladoodii bay degeen.
Ninkii dhowr bilood markuu joogaba, isagoo kibirsan oo faraskiisa wata oo seef wato, inaan cidinla hadli karin dee, oo haddii lala hadlo dee qabiilkaas ilan ka baqayaane, baa wuxuu yimaadaa tuulada. Lacagtiisii oo u aruurtay oo 3 bilood, 4 bilood u gaadhay buu qofkii uu mas-uulka uga dhigay ka qaataa. Saan intuu tuulada u dhex marmaruu, ninkii dulmiga badnaa carruurtiisa sanka ka marmaru, ayar wuxuu ku noqdaa tuuladiisii. Carruurtii yararee masaakiinta awaamaha ee la dulminayay wax u hiiliyo Ilaahay usoo dirayba. Maalinkii loo hiilinaya, dadkan u hiilinaya Ilaahay uu usoo dirayeyna, ninkan sheekhahee ahaa, ninkan Maxameda sodogii walaalkii unbuu Ilaahay ku kiciyo, yidhi: "Ninkanaan afgembinayaa, gabdhaha bes dhaleen, wiilasha dhalin, ninkan walaalkayhan afgembinayaa," isagoo leh buu laakiin ninkii Maxamed ahaabuu wuxuu u furayba faraj, faraj khayr qaba. Ilaahay markuu kula damco farajku saa kusoo doonanayaba. Ninkii Maxamed ahaa Ilaahay faraj buu u furay, xoolihiisii wuu helay, hooyadii walaalkii wuu kaxaystay, dib buu reerkoodii ula midoobay. Walaalkii oo caruur yareer loo dhalay oo guursaday, walaalkii baa dee ka hor guursaday oo ka caruur badan isagu, laakiin dib markuu reerkiisii ugu noqday, hooyadii iyo walaalihii iyo dee xaaskiisii iyo labadiisii wiile, Khalaf iyo Sacad iyo dib bay reerahoodii oo dhan u midoobeen. Halkaasina sheekadoodii kusoo dhammaatay. Ninkii dulmiga badnaa markuu dhintayna, dee wiilashiisii dulmiga badnaan baa kolley kasii dhexlaye dhexaltooyadii dhulkoodii. Aakhirka meel ku dambeeyay dee inay iibsadeen iyo inay dib tuuladii ugu soo noqonayaan, laakiin u malayn maayo. Kolley haddii dadkii dulmiga badnaa dad uga hiiliyay buu Ilaahay u bixiyey. Masaakiintii yararaay agoomaha ahaa markay yaryaraayeen, laakiin in la garab istaaga ay u baahnaayeen, way waayeen wax garab istaaga. Laakiin mar ay waaweynaadeen iyagu oo iyagu dee ay xoog yeesheen, markaasay iska dhiciyeen odaygii dulmiga badnaa. Halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka like bala saaraa, channelkana subscribe, videoga la share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo xira igiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca salaam.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.